Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Xamaad bnu Ismaaciil bnu Culaya fii baabi tarkiibi fi sukna almadiina wasabri cala lawaa'iha. Wuxuu ku saabsan yahay altarkiib, tarkiibin iyo isjeclaysiin iyo isku boorin, fii sukna almadiina, magaaladaasi almadiina nabawiya la yidhaahdo, nabiga magaaladiisii calayhi salaatu wasalaam, in la dego, wasabri lagu sabro, calaa lawaa'iha, wixii shiddo iyo dhibaato ahna lagu sabro oo ka soo gaaraya qofka magaaladaasi xaaladdeeda iyo wixii arrimo oo culays oo kusoo ku qabsadana inuu ku sabro. Qaala xaddaanaa Xamaad ibnu Ismaaciil ibnu Culaya qaala xaddaanaa abi Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam almacruuf biibnu Culaya lagu yaqaanay, qaala can Wahaybin, Wahayb bnu Khaalid, can Yaxya bn Abi Isxaaqin annahu xadaa can Abi Saciid buu ka warramay, mowla almahriyi ahaa, annahu asaabahum bilmadiina. Abi Saciidka iyo oo qisada ka warramaya wuxuu sheegayaa asaabahum bilmadiina, magaaladii Madiina inuu ku asiibo oo ku dhacay jahdun, dhibaato, iyo washiddatun, culays iyo adeeg, yacnii duruuf maciisho iyo nolol adag iyo xaalad culays ah ayaa magaaladii Madiina ku soo waajahday. Ile magaaladuna duruufo kala duwan bay soo martay. Xillina waxay ku soo martay xalli waxyar xaaladdu ay iska adag tahay, mar barwaaqi iyo nicmo fara badan baa la helay, marra fitan iyo dhibaatooyin dhacay daraaddeed ayay muslimiinta qaarkood u qaxeen. Way dhacdaa iyaduna caama 63, zamanka lagu magacaabo ama xaadisada lagu magacaabo xaadisatu alxara. Wa annahu ataa Abaa Saciidin Alkhudriy, ninkaas oo calaacalaya wuxuu u yimid Abaa Saciid Alkhudri, Sacad binu Maalik binu Sinaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: innii anigu kaiiru alciyaal, nin carruur badan baan ahay oo xaas ah. Waqad asaabatnaa, waxaa nagu dhacday shiddatun, culays iyo adeeg iyo duruuf adeegaha adag baana na soo waajahday, yacnii dhib baan nahay xagga nolosha ah. Fa aradtu, waxaan doonayaa, an anqula ciyaalii, carruurtayda inaan oola guuro, ilaa bacdi ariifi, dhulkaa kale ee beeralayda ah ee dooxooyinka ah, sida Shaam iyo Ciraaq iyo meelaha inaan oola guuraan jeclahay. Bal maxay kula tahay, Abu Saciidow? Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: laa tafcal, warsaa ha yeelin. Xaaladdan maanta ku haysata uun ha fiirinine, magaaladan Madiine weeyaan, barako badan iyo khayr badan bay haysataa, ayadaaba hadhow loo soo noqon doonaa. Alzim almadiina, magaalada Madiina laazim oo degganow oo ku sabir. Fa innaa annaga buu le. Markaas wuxuu ka sheekeeyey jeceelkii nabiga iyo saxaabadiisa ay u qabeen magaaladan Madiina, oo safar yar hadday ka aadaan ayagoo u hiloobay, aad iyo aad shawq iyo hilow u hayo inay ku soo noqon jireenoo weliba u soo degdegi jireen. Markaasuu nabigana ka sheekeeyey calayhi salaam ducadiisii uu u duceeyey Madiine iyo maciishadeeda. Wuxuu leeyahay: kharajnaa, fa innaa kharajnaa maca nabiyillaah, nabiga maciisaan baxnay calayhi salaam. Adunnu, waxaan u malay, annahu qaala, inuu yidhi: xataa qadimnaa Cusfaana, meeshaa Cusfaan la yidhaahdo ayaan imaannay. Fa aqaama biha layaaliya, habeennuu nabigu meeshaa ku nagaa, ghaswo iyo sariye iyo waxay ahaydba halkaasuu nabiga calayhi salaam ku nagaa. Duulaan buu u bixi jiray, ciidan weyn buu raaci jiray, ilaaluu raaci jiray yaroo ka weyn ciidanka weyn ka hoosaysa. Xaj iyo cumruu oga baxay Madiina, siyaalo badan buu nabiga Madiine oga tegey oo safar ahaana. Fa aqaama biha layaaliya, habeennuu nabiga calayhi salaam Cusfaan ayuu ku nagaa oo joogay. Faqaala annaasu, dadkii la socday qaarkood baa waxay dhaheen: wallaahi maa naxnu haahuna, wallaahi baan ku dhaarannay, maa naxnu haahunaa, meeshan kuma haysanno ama uma fadhino, fii shayin, waxba, wax meeshan aan u deganaanno oon u joogno oo macno ah ma jirto, dagaalla kuma jirno, dalkaana ayaan ka soo tagnay. Wa inna ciyaalana, carruurteenna iyo xaasaskii iyo reerkiina, la khaluufun, cidlay ahaayeen. Maa na'manu calayhim, Aamin ooma nihin in cadow uu soo weeraro, wax ka difaaco ciidanan ogamaan soo tegin. La khaluuf, raggii waa ka maqan yahayoo cidlo wey. Maa na'manu calayhim, in la soo weerarana aamin ogama nihinoo wax difaaco ilaaliya ma hayno, ogamaana soo tegin. Saasay ku sheekaysteen. Fabalaqa dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, nimankaa warkoodii nabigu gaadhay calayhi salaam. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi: maa hada aladii balaganii min xadiidikum? Muxuu yahay warkan isoo gaadhayoo sheekadaad sheekaysateen ah? Maa adrii kayfa qaal. Raawi wuxuu leeyahay siduu yidhi saxaabigu oo nabiga markuu ka sheekeynayay inuu yidhi: waaladii axlifu bihi, ilaaha aan ku dhaaran baan ku dhaartay, ee asaga un keliya in lagu dhaarto ay tahay sharci, ow amase waladii inuu yidhi nafsii biyadihi, naftayda Allaha gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Labadaa midun buu yidhi nabigu calayh salaam markuu dhaaranayay. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, aw in shi'tum, haddaad rabtaan, laa adri ayatahumaa, labadaa kelimo miduu qaala nabigu yidhiye, wuxuu yidhi: la amuranna, waxaan amri, haddaad rabtaan waxaan amrayaa, binaaqati, hashayda, turxalu, in la raro, uma laa axullu aana furin lahaa hasha xaggeeda cuqdatan, wax guntin ah. Intaan hasha raro oon si fiican u xidhxidho, hal xadhigoo xadhkaheedii ka mid inaan la furin ilaa aan Madiine ka tago. Sidaasaa ma damcay buu nabiga calayh salaam. Anaa inaga jecel Madiina oo Madiine in lagu noqdo inaga raba. Aw in shi'tum, haddaad rabtaan, laa adri ayatuhumaa qaal, la aamuranna binaaqatii turxal uma laa axullu, inaana furaynin lahaa hashaasi cuqda, wax guntin oo xadhkaheedii ah, xataa aqdama almadiina, ilaa Madiinaan ka galo. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, yani wuxuu ka wadaa Madiina iyo maxabbada iyo jeceylka nabigu u qabo, iyo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam jeclaan lahaa inuu Madiina rarkan geedigan u horreeyaba meel kale inuuna ku furanin oo Madiina aan ka ahayn. Muhimmad kale iyo diin faafinteed iyo koryeelidda kelimada Ilaahay baa loo soo baxay mooyeene, Madiina waan jecel lahay. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma allow, ina Ibraahiima xarama Makata, Nabi Ibraahim Makuu xaram ka dhigay, fajacalahaa xaraman, xaram aaminah oo dhibaato lagu samayn karin oo ugaadheeda xataa ay ku nabadgelayso ayuu ka dhigay. Wa innii xaramtu almadiina, anna Madiinan xaram ka dhigay, xaraaman xaram, maa bayna ma'zamayha iyo laabatayhaa iyo xaratayhaa waa isku mid. Waxaan soo marray allaabataan iyo alxarataan, ma'zamayhaana ku darso, labada xaro ama labada shiira madow ee xagga sharqi iyo xagga qarbi, qoraxu dhac iyo ka soo bax, ayaa waxaa ka xigta shiila madow, dhagaxyo madmadow ood moodda inay gubteen oo wax ku qarxeen, furkaano iyo waxyaalaha saasoo kale ah oo madow oo aad moodda saliid lagu daadiyey baa yaa ku taalla. Labadaas inta u dhaxaysa ayaa xaram ah ayuu nabiga calayh salaam. Marka la fiiriyo xagga shimaal iyo xagga junuubna, waxaa weeya maa bayna caa'irin wa Thawr, waa kii dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, buurta Cayr la yidhaahdiyo buurta Thawr la yidhahdo inta udhexaysa. Dhinacan kalena oo sharqi iyo qarbi ahna, qorax ka soo baxay qorax u dhacna, maazamayka weeye, laabataynka labada xarra shirmadowdaas weeye inta udhexaysa, intaasaa xarama. Allaa yuhraaqa, inaan la daadinin, fiiha dhexdeeda damun, wax dhiiga, walaa yuxmala, aan la xumbaanin, fiiha silaaxun, hub, liqitaalin, dagaal dartiina hub loo qaadanin oo aan hub la qaadanin lagu dagaalamin, in cadow soo weeraroo la difaacaya mooyeen. Walaa tukhbada, inaan la guranin, fiihaa Madiine geedaheeda, shajaratun, geed ka mid aan abqada iyo laamaha laga guranin, ilaa licalfin, calfu dawaab, xoolaha in lagu calfinaayo oo wax xoolaha loo guraya mooyeene, geedaha Madiina iska googoo lama ogolo. Allahuma baarik lanaa, Ilaahu noo barakee, ducuu bilaabay nabiga calayh salaam. Ilaahu noo barakee fii madiinatina, magaaladaannada. Allahuma baarik lanaa fii saacina, miiskaannaga iyo suuskaannaga. Allahuma baarik lana fii muddina, mudkaannaga Ilaahu noo barakee. Allahuma baarik lana fii saacina, waa ku celiyey. Allahuma baarik lana fii muddina, allahuma baarik lana fii madiinatina. Allahuma ajcal, Ilaahu waxaad yeeshaa, maca albarakati, barakada aad Madiine noo barakaynayso noo labalaab oo barakatayna laba baraka ka yeel. Ama maca albarakati, barakadii aad barakaysay Maka maceeda, barakatayna laba Madiine ka yeel. Waaladii nafsii biyadihi, Allaha nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min almadiinati buu nabiga alay slam. Nimankii lahaa Madiina waa cidla oo haweenkii carruurtii wax difaacaya oo ilaalinaya ma laha, yuu u jawaabaya nabiga calayh salaam. Difaac xagga Allah oo malaa'ig Ilaahay u soo diray ayaa ilaalinaysa magaalada Madiina. Maa min almadiinati shicbun, gol ma jirto Madiina gollaheeda ka mid ah. Meesha labada buura iska qabtaan ayaa gol la yidhaahdaa.
Walaa naqbun, waddo iyo meel waddo ahoo laga galo buuraha, ilaa calayhi malakaan, laba malag baa taagan, yaxrusaaniha, magaalada Madiina waardiyeynaya, xataa taqdamuu ilayha, ilaa aad ka imaataan. Intaa malaa'ig baa inugu sii simaysa oo sii waardiyeynaysa oo wax u soo dhowaan kara uusan jirin. Cadowgii ku weeraraysanaa oo dhanba ciidan waardiyeynaya oo ilaalinaya ma jirtoon ka ahayn difaaca xag Alla ka yimid ee malaa'igta Ilahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Junuuddaa Ilaahay baa ilaalinaysa. Idinkana waxaad leedihiin haweenkii carruurta waa cidloo, wax difaacaya ma laha, waxba ma ogeydiin. Uma qaala linnaas, dadkiibu wuxuu ku yidhi nabiga calayh salaam markuu itminaan iyo xasilooni iyo dejiyey ayaa wuxuu yidhi: irtaxiluu, rarta marka ina kiciya. Fartaxalnaa, waan rarannay. Fa aqbalnaa ila almadiina, Madiina soo aadnay. Fawaaladii naxlifu bihi, Allaha aan ku dhaarannay keligii baan ku dhaartay, aw yuxlafu bihi, Allaha lagu dhaarto, ashaku min Xamaad. Xadiidka labadaa lafdi Xamaad baa shakisan. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu leeyahay saxaabigu: maa wadacnaa rixaalana, rarkaanagii maana dejinin, xataa dakhalna almadiina, ilaa magaalada Madiinaan ka gallo. Socod dheer oon laga dabcinaynin oo gaadiidkii aan la dejinaynin baan soconnay ilaa Madiina aan ka gallo. Haddaan Madiine gallayba, xataa qaara calaynaa, waxaana soo weeraray Banu Cabdillaahi binu Qadfaan ayaana soo weeraray. Wamaa yahiijuhum, ma difaacaynin oo kama hortegaynin, qabla daalika, intaan annaga imaanin, shay-un, wax ka hor imaanaya oo ka hor istaagnaana ma jirin. Wax ka hor taagnaa oo difaacayay oo ka celinaya Madiina oo daahiroo muuqda. Maa yahiijuhum qabla dalika shayun daahir, waa inaad tidhahdaa wax muuqda oo annaga noo muuqda oo binu aadam iyo bashara oo ka difaacaya ma jirin. Malaa'ig baa difaacaysa. Marka markii nabiga iyo saxaabadiisa ay galeen, ciidankii ay tageen, ayay malaa'igta muhimmadooda iyo shaqadeedii dhammaatay. Markaasay kuwana soo galeen oo weerarkii soo qaadeen. Inta horese rucbi iyo argagax iyo cabsi iyo muwaafaqa la'aan inay magaalada Madiina galaan baa qalbigooda lagu tuurayoo way soo geli waayeen. Waa difaacii xagga Alla ka yimid ee Madiine lagu difaacay. Sidaasayna difaaceedu Madiina ilaa qiyaami saaca. Waan arki doonaa xataa cudurrada waa laga ilaaliye, waa laga difaacay cudurrada faafa ee ay ka mid yihiin daacuunka iyo shubanka kuwaa weeyaan. Qaala waxadaana Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Caliy bni Mubaarakin qaala xadaana Yaxya bn Abi Kaiirin xadaana Abu Saciidin mawla Almahriy can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allah aleh wasalama qaal: allahuma baarik lana, ilahu noo barakee, fii saacina, saaca anaga, muddinaa, mudka annaga, wajcal maca albarakati barakatayn, barakada maceeda laba ka sii dhigoo noo laalaab wey. Qaala waxadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Cubaydullahi bnu Muusa akhbarana Shaybaan xa waxadaana Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Cabdusamad qala xadaana Xarb yacni bnu Shadaad kilahuma can Yaxya bn Abi Kaiirin bihada isnaadi milah. Qaal waxadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth can Saciid bn Abi Saciid almaqburi can Abi Saciidin mawla Almahriy annahu jaءa Aba Saciid Alkhudri, Sacd bnu Malik ayuu u yimid. Ninkana imaanaya layaali alxara wuxuu ka sheeganaya marka waa colaad daran iyo dhibaato badanoo loo geystay wey. Habeenadii Xarra sanadkii 63dii hijrada ay ahayd bay dhacday, markay reer Madiine ku caasiyeen oo ay diideen inay bayca iyo heshiis la galaan Yaziid binu Mucaawiya. Ciidan weyn oo markaa uu wato nin la yidhahda Muslim binu Cuqba, ninkaas ciidan wato Muslim binu Cuqba ayaa soo qacay magaalada Madiina, weerar ku soo qaaday. Reer Madiina aan iska celinay dheheen, way isdifaaceen, laakiin waa laga xoog batay. Marka ciidankaasi dagaalkaa weyn baa ka dhacay marka habeenadii Xarra. Istashaarahu fi ljalaa, Abi Saciid buu la tashanayaa ninkan isagana Abu Saciid la yidhaahdo ee mihriga, filjalaa'i, inuu ka guuro min almadiina, magaalada Madiina yaan rabaayo niyow, maxay kula tahay? Washakaa ilaahi, wuxuu u sheegtay ascaaraha, sicirkeedii iyo wa katrata ciyaali, carruur badnidiisa. Fitnaa dhacday, xaalad iyo duruuf baa imaatay. Marka wuxuu yidhi noloshii baan qaban la'ahay. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay allaa sabra lahu, inuunu ku sabrayn calaa jahdi almadiina, Madiina mashaqadeeda iyo walawaa'iha, shiddadeeda iyo dhibaatadeeda kuma sabri karuu yidhi. Imtixaankaas kadib buu nabigu leeyahay ku sabra, barwaaqo iyo nicmaa ka dambaysee. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: wayxak, Abu Saciid baa ku yidhi, waa yar canaantay, laa aamuruka, aniga kuma amraayo, bidaalika, inaad guurto ood Madiine ka guurto kuma amraayo, iska degano baan ku dhihi lahaa. Maxaa yeelay innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: laa yasbiru axadu, qofna kuma sabro, calaa lawaa'iha, Madiine shidadeeda iyo mashaqadeeda iyo dhibaatadeeda, fayamuutadeenna Madiine kuma dhinto, ilaa kuntu lahu, waxaan u noqon, shafiican, mid u shafeeca, ow shahiidan, makhraati yaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama u noqonaya, idaa kaana muslima, waa hadduu muslim yahay. Hadduu muslim yahay wey. Ile Madiine gaalaa ku nooleed xilligii nabiga calayh salaam uu joogay, yuhuud baaba la deganeedba, Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac. Marka kuwa looba shafeeci ee makhraatiga nabiga uu noqon waa dadka mu'miniinta ee Madiine degan, Ee diintii halkaa ka faafinaya ee khayrkii wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dhaxleen horay u sii wada waaye. Kuwaasuu nabiga calayh salaam leeyahay wixii dhiboo ka soo gaara Madiina ayaa nabiga calayh salaam wuxuu ugu bishaareeyey inuu u shafeeci oo marag inuu yahay. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wmuxamed bin Cabdillahi bni Numayr wa Abu Kurayb jamiican can Abi Usaama, wallafdu liabi Bakr wabni Numayr. Qaala xadaana Abu Usama can Alwaliid bni Kaiirin qaala xadaanii Saciid bin Cabdiraxmaan bin Abi Saciid Alkhudriy ana Cabdiraxmaan xadaahu can abiihi Abi Saciid, Cabdiraxmaan bin Abi Saciid Alkhudri waay, annahu Abi Saciid samica wuxuu maqlay rasuul Allah nabiga calayhi salaam oo yaquulu leh: inii xaramtu maa bayna laabatay lmadiina, waxaan xaram ka dhigay Madiine labadeeda laab, maazamayn iyo laabatayn iyo xaratayn, maxaan nidhi? Waa isku mid. Kamaa xarama Ibraahiimu, Ibraahim suu xaram ooga dhigay Makata, Maka. Axadka uu xarimaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin calaa lisaani Ibraahiima wa Muxamed, carabkii nabi Ibraahim iyo Muxamed sala allah alay sl, nabigeenna calayh salaam ayaa Ilaahay ku xarimay oo tabliiq iyo gaadhsiin dadka ay soo gaadhsiiyeen weeyaan iyo ducadoodii Allah uu ka aqbalay. In Allaha xarama Maka soo maray yowma khalaqa asamaawaati walard. Qaala uma kaana Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu ahaa yaahudu kii qabta. Wa qaala Abu Bakr, isaga wuxuu yidhi, Ibn Abi Shayba, yajidu wuxuu heli jiray Abu Saciid axadanaa qof annaga nagamida fii yadihi gacantiisa ay ku jirtaa dayru shimbir, carruurtii reer Madiine oo mid ka mida shimbir gacanta ku hayoo soo qabsaday. Markaasuu fa yafukahu wuu ka furi jiray min yaddii gacantiisa, uma yursiluhu waa ka sii dayn jiray. Lama ogola buu dhihi jiray. Waa Madiina, waa xaram, in shimbirteeda la qabto lama ogolo, gudaheeda laga qabto. Laakiin haddii xilliga iyo xaramka meel ka baxsan laga soo qabsado oo Madiine lala soo galo waa bannaan tahay. Sidaasaa jumhuurtu u badan yihiin ama culamo badan ay qabaan, culamo badan ay qabaan. Waxay u daliishanayaan xadiidkii Abu Cumayr, maa facala nuqayr uu nabigu lahaa calayh salaam, shimbir buu ku ciyaari jiro haystay. Marka shimbirkaasi haddii xaramka meelaha ka baxsan laga soo qabsado dhib ma laha. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cali bn Mushir can Ishaybaaniy can Yusayr bn Camar can Sahl ibni Xunayfin qaal ahwaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu foorariyey oo fiiqay biyadihi gacantiisa wuxuu ku fiiqay ila almadiina, magaalada Madiinu saa ugu fiiqay oo ishaaray. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa xaramun aamin, Madiina waa xaram aamin ah, sida Makaba xaram aamin ilahay ugu magacaabay. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdah can Hishaam bin Curwa can Abi Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat: qadimna almadiina, magaalada Madiinaan soo gallay. Waa hijradii markii Maka laga yimid, saxaabadii ay Madiina u soo carareen, u soo miciin badeen oo ay diintooda la soo carareen. Wahiya Madiina markaa iyada ah wabii'a bay ahayd, meel cudur badan oo cudurradan magaalada maaragtay ee cudurrada faafaa wabaa la yidhahda, alwabaa cudur maxay ahayd, magaalo wabii'ah ayay ahayd, cudur badan. Fashtakaa Abubakar baa xanuunsaday, washtakaa Bilaalun, Bilaalna waa ku xanuunsaday. Labadoodaba way xanuunsadeen. Min jumlati maa man ishtakaa min asaxaaba, intii xanuunsatay bay ka mid ahaayeen. Abubakar markaa warkuu xanuunsado, qandhadu ay qabato oo kaarka iyo qandhada ay ku soo degto, wuxuu dhihi jiray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Waa adduun oo qof walbaba aakharo ayuu aadi doonaa, geeriduna wax qarsoon oo isagoo saaka waa baryey ayuu markaa malakumoodka qabsan doonaa. Sidanuu marka ku calaacali jiray uu sheegi jiray oo aakharadaasi iyo geeriduu ka hadli jiray. Bilaalla waa kii dee gabayadii dheereed uu ka gabiyi jiray Maka iyo buuraheedii iyo biyaheedii iyo geedaheeda waa kii ka sheekeyn jiray. Alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan wa xawlii idkhirun wa jaliilun waa kii dhihi jiray. Wahal aridna yowman miyaaha majinatin wahal yabduwanna lii shaamatun wadufayl waa kii lahaa. Falamaa ra'aa rasuulullah, nabiga calayh salaam markuu arkay shakwa asxaabihi, saxaabadiisa calaacalka iyo xanuunkan haya, dhul gabiib ah oo Makal Mukarama ah oon qaniin lahayn oo biyo maaragtay wasakh oo fadhiista meelaha oo jirrada iyo xanuunka ay ka ilaan Madiine waxaa mari jirtay il qulqulaysa oo aajin ah oo biir ah oo xanuunka iyo jirrada iyo xanuunada ay ka dhashaan. Marka Maka waxaas maynan lahayn, dhul carrasana ayay ahayd. Tii bay marka saxaabadu la walbahaareen una hiloobeen waddankay ka imaadeen. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu arkay: allahuma xabib ilayna, ilaahuna jeclaysii almadiina, magaalada Madiina, kamaa xababta Makkata, saad Maka noo jeclaysiisay, ow ashadda ama ka daran. Wasaxixhaa, ilaahu Madiina noo caafi, wabaarik lanaa, noo barakee, fii saacihaa, suuskeeda iyo wa muddihaa, mudkeeda, waxawil xumaaha, qandhadeeda ilaah waxaad u rartaa ila aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaahdo. Yuhuud baa degi jirtay. In marka gaalada iyo Yuhuudda iyo la cudurrada iyo safmareenka ilaah ku sii daa waa bannaan tahay oo ku sii daa la yidhaahdo. Haddaba maradkan xoogga badan ee adduunka o dhan ku faafay Waxa u badan u baaba'aya waa ayaga, iyaga u badan. Muslimiintu waa maray, laakiin siday ugu dhammaadeen ugumay dhammaanin. Marka waxaad ka garanaysaa in la habaari karo oo ayaguba dagaal iyo kayd iyo dhagar iyo shirqool iyo leylan nahaaran ayay noo soo jeedaanoo ay bishimaha noo qaninayaan oo faraha noo qaninayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacala oo ka sheekeeyey, qad badat albagdaau min afwaahihim wa tukfi suduurum akbar. Afkoodana way ka muuqatay cadaawadda ay noo qabaan, waxa qalbigooda ku jira ay la maagayaan muslimiinta la raadinayaan waa ka badan tahay. Waana shaahid wax la arkayo muuqdo weeyaan dhibaatada ay muslimiinta ay ku hayaan cadowga iyo gaaladu. Marka waxa aad haysato oo tabarta ah ayaadna la aadaysaa habaarkaa ka mida, iyo inaad Ilaahay u barido inuu cudurro ku sii daayo oo dhexdooda isku halaago oo dab dhexdooda ka qarxo oo deena laba kooxooda waaweyn intay ishardiso, hub waxay haysteen annaga noo aruursadeen oo dhanba ayaga dhexdooda naar Ilaahay dhexdooda uu ka shido oo nukleerka isla dhacaan. Inaan ku ducaysanno waa fiican tahay. Hadda waxbaa qarxay, waad ogtihiin. Dayib, waxawil xumaaha ila aljuxfa, u rar buu yidhi nabiga calayh salaam. Sidii bay noqotay oo Juxfa cudurkii Madiinaha ku guuray, xaggaasaa loo uraray, Ilahay u raray. Waxaana waa mucjiza min mucjizaatihi wa aaya min aayaatihi, aayad tusaysa nubuwada rasuulka calayh salaam, ducadii sideedba loo ajiibay. Juxfadaa ilaa yowmina haada culimmadu waxay dhahaan qofkii maraa ama biyaheeda caba wuu soo dhacayaa, waa qandhanaya, waa xanuunsanaya, cudurkii baa deggan. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ku fadhiisiiyey. Wixii gaararkeeda ah iyo meelahaasaa la iska degdegaa. Ayib, waxawil xumaaha ila aljuxfa, ilaa u rar buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Madiinadiina muxuu yidhi? Wa saxiixa, Ilaahu noo caafimaad iyo daawo nooga dhig. Marka in Ilaahay magaalooyinka, magaalada muslimiinta ay degaan Ilahay loo baryo oo Ilaahu cudurka nooga qaato, Ilahay waa ku ajiibaya subxaana wa tacaala. Kaneecada iyo xanuunnada in Ilaahay laga baryo la Ilahu naga qaat. Dadka muslimiinta ducadooda Ilahay waa ajiibaya, Ilahay wacdigiisa iyo bohiisi wey. Alxamdu lilah, hadda magaaladan kaneeco badan baa jiri jirtay, wayna jirtaa weli, laakiin Ilahay wuxuu ka qaaday facaaliyadii buu ka qaaday. Haddii siday noo cunto ay malaria iyo cudur u lahaan lahayd, cudur ka weyn oo loo dhammaan lahaa ma jirin, sooma magaalada Gaarisa soo saa ma? Marka waxaa weeyaan malab la dhaqo Ilahay nooga dhigay, malab la dhaqay yuu Ilahay nooga dhigay. Isbitaallada iyo meelaha dhaqaatiirtii iyo qalabka fiican markii lagu baaro way yar tahay in malaria qof lagu sheego. Hadda malaria lagu sheego way yar tahay. Marka waayihii hore ogtiin sagaashameeyadiina saa qofka loo baaro malaria, malaria baa la dhihi jiray, soo saa maha? Dadkii garanaya soo gaaray. Marka alxamdu lilah, taana waxaan is leeyahay qur-aankii baa yaa lagu qiiqiyey, ducadii baa Ilaahay ku aqbalay. Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay iyo dugsigaasi iyo taxfiidka iyo wanaaggaa socda iyo masaajidda iyo khayrka ka socda iyo muslimiinta alla tugaysa iyo sunnada iyo manhajkaa saxiixa Ilaahay u dejiyey, waxaasoo dhan buu Ilahay nagaga qaaday. Walxamdu lilahi calaa dalik. Inta kalena Ilahay hasraaciyo, iyadoo dhan Ilahay naga qaado. Wabaarik lanaa fii saaci. Ama kuleelka, xagga kuleelka, Gaaris way kulushaa la dhahaa, laakiin Gaaris waa la hafrayaa, waa laga gardaran yahay baan isleeyahay. 6 biloodna qabow baan haysannaa, 6 biloodna kuleel. Marka waa in la yidhahdaa 6 biloodoo kuleelaha jira, waa in la dhaho wey. Gaaris way kulushahay aan la dhihin, itlaaqaas cadaalad kuma jirto. 6da bilood ee qabowga maxaan u arki laanahay ee guryaha dariishadaha aan xidhanno, ee gooyaashaan huwanno, ee ragga qaar ay leeyihiin ma gebagabaysannaa markii ay u baahdaan biyo iyo qabays. Arrimahaasaana soo mara, soo maha? Waxaas fadliga Ilahay wey subxaana wa tacala. Qabowna waan soo marraa, kuleelna waana soo marraa. Kuleelkeedana waa kuleel guryaha laga galo oo geedaha laga harsado, ma aha kuleelka Xijaas oo kale eedan geed iyo guri midna aadan kaga baxaynin, in aircondition iyo qaboojiye la hela mooyeene iyo mukayifaad mooyeene aan wax ka baxsan karta aan jirin. Waa kuleel dhulka ka soo kacaya ee kor keliya aanan ahayn keena, laakiin geed baad horsani, geedka asagaa qoraxdii waa kaa qarinaya, guryihii baa kaa qarinaya, darishadii baad furanaysaa, marwaxadii baa kugu filan. Walxamdu lilah calaa dalik. Taa laftirkeedana waa khayr iyo nicmo weeyaan. Marka Ilaahay ha loo baryo magaalooyinka iyo meelaha muslimiintu ay degaan, cadowga iyo gaaladana ha la habaaro. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama wbnu Numayr can Hishaam bn Curwa bihada lisnaadi naxwa. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Cuthmaan bnu Cumar akhbarana Ciisa bnu Xafs bnu Caasim xadaana Naafic can ibni Cumara qaal samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baa maqlo yaquulu leh: man sabara, qofkii sabraa, calaa lawaa'iha, Madiina shidadeeda iyo mashaqadeeda iyo dhibkeeda, jahdigeeda iyo shaqada, kuntu lahu, waxaan u noqon shafiican ow shahiidan, makhraati baan u noqonaya ama waan u shafeeci yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Waa bishaaro cadiima wey. Xabaalaha Baqiic qofkii lagu xabaalo Madiine ku dhinta, Nabi Maxamed uu shafeecaya isagoo mu'min oo muslim oo dhinta, shafeeco khaas ah oo ka baxsan shafeecada caamka ah ayaa loo shafeecaya.
Ilaa 10,000 oo saxaabada nabiga ku xabaalan baa la yidhaahdaa xabaalaha Baqiic, oo uu ka mid yahay alkhaliifatu araashid Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah waa ka mida. Abi Saciid Alkhudriga hadda soo maraynaa ka mida, Sacd binu Maalik binu Sinaan, a'immadii afarteed Imaam Maalik baa ka mida ku xabaalan Madiina Almunawara. Saxaabo badan, aalubeytu rasuulilaahi ka Caaisha, zawjaadka nabiga ka Caaisha ayaa ku xabaalan. Marka ilaa 10,000 ilaa maantana muslimiin baa lagu xabaalaya. Maalintaas ilaa maanta intaa waa lagu xabaalaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Qatan ibni Wahb bn Cuwaymir bn Ajdacin can Yuxanasin can mawla Abi Zubayrin akhbarahu annahu kaana jaalisan cinda Cabdillaahi bni Cumara fi fitna. Fitnadii ayaan la fadhiyey xilligii fitanta ay dhacday ama Yaziid bnu Mucaawiya dagaalkiisii. Faatathu mawlaatun lahu, waxaa u timid ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Cumayr, mawlaatun lahu, addoon uu lahaan jiray oo xoreeyey, tusallimu caleyh, iyadoo macasalaameynayso. Magaalada rabta inay ka guurto, marka macasalaameyn bay u soo martay mawlaheedii. Faqaalad waxay tihi: innii aradtu alkhuruuja, inaan baxaan rabaa, yaa Abaa Cabdiraxmaanow, ishtadda calayna azamaan, xilligii iyo duruuftii adduunka iyo waayihii baan u adkaaday. Faqaala lahaa Cabdullaahi baa ku yidhi: uqcudii lakaac, uqcudii fadhiiso, naa fadhiiso, lakaac iyo lakaac, doqon yahay. Lakaac macno badan buu ley, lakin hadda waxaa loo wadaa laxmuq, doqon baa tahay aan waxba ogeyne, fadhiiso. Fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: laa yasbiru calaa lawaayiha, dhibaatadeeda iyo washiddatiha waa isku mide, axadun qofna kuma sabra Madiina ilaa kuntu lahu shahiidan, makhraati baan u noqon inuu mu'min muwaxida yahay, aw amase shafiican baan u noqonaya mid u ergeeya yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Wax ka weyn miyaa jirta? Xaggeed ka heli shahaadadii nabiga iyo shafaacadii nabiga? Xaggeed ka heli haddaad ka guurto Madiina? Damaano ma haysatid, laakiin haddaad deganaato damaanaad haysataa, ballantii nabigaad haysataa sala allah aleh wasalam. Maalmo yar baad adduunka joogaysaa, barwaaqada iyo nicmadaasaa ka dambaysa oo Nabi Maxamed calayh salam uu kuu shafeeci doonay, fadhiiso wiil. Waxadaana Maxamed bnu Raafic xadaana ibn Abi Fudaykin qaala akhbarana Daxaaq can Qatan Alkhusaaci can Yuxanasin mawlaa Muscabin can Cabdillaahi bni Cumar qaala samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu leh: man sabra calaa lawaayiha wa shiddatiha, ku sabra Madiina, kuntu lahu, waxaan u noqon shahiidan aw shafiican yowma alqiyaama. Yacni wuxuu la jeeda almadiina wax lagu sabraayo. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr jamiican can Ismaaciil bni Jacfar can Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abiihi abiihis oo Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalama qaal: laa yasbiru cala lawaa'i almadiina, Madiina shidadeeda iyo washiddatiha waa isku mid, axadun qofna kuma sabro min ummatii, ummaddayda ka mida, ummatulijaaba ba loo wada, ilaa kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama, maalinta qiyama waan u shafeecaya aw shahiidan, makhraati baan u noqonaya. Waxadaana ibn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Abi Haaruun Muusa bn Abi Ciisa annahu samica Abaa Cabdillaahi Alqaraad ayuu maqlay Dinaar yaquul asagoo samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam bimili. Qala waxadaana Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaana Fadl bnu Muusa qala akhbarana Hishaam bnu Curwata can Saalix bn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: laa yasbiru axadun, qofna kuma sabro, calaa lawaa'i almadiina ilaa waan u shafeeci milihi, xadiidka mutaabaca wey. Baabun siyaanatu almadiina, Madiina Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey oo ka ilaaliyey min dukhuuli daacuun, cudurka daacuunka la yidhahdo gelidiisa, wadajaal iyo masiixu dajaal ilayhaa Madiina inuu galo. Cudur daacuun ah oo cudurrada daacuunka waxaa la dhihi jiray min adacni, waxyaalaha kudka oo kale oo qofka ka soo booda ama shubanka karooraha ee la yidhaahdo kaloora bay dhihi jireen, la dhihi jiray. Hadda karoona mid la yidhahdaa soo baxay, kii hore waxaa la dhihi jiray kaloora la dhihi jiray. Marka wadajaal ilayha Ilahi waa ka badbaadiyay subxana wa tacaala. Marka yani cudur safmara oo baabi'iya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Nucaym bn Cabdillaahi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: calaa anqaabi lmadiina, Madiina waddooyinkeeda, malaa'ikatu malaa'ig baa safan, laa yadkhuluha daacuun wala dajaal, ma soo gelayo. In marka wadigeedba la dhaho ama xilligeed dajaal xilligiisa waa laga difaaci. Xilligii nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa waa kii cudurkii aan soo marray la qaaday ee magaalada lagaba qaaday. Wixii cudur ahaa ee daacuunka iyo amraadda sababta u ahaa Ilahay waa ka qaaday subxaana wa tacala. Waxadaana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujrin jamiican can Ismaaciil bni Jacfarin qaal akhbarana Cala can abi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal: yaati masiixu, masiixu dajaal ayaa imaan doona. Waa gaal, waa masiixu dajaalku waa bashar, waa binu aadam, nin dhib badan oo wax la sugaayo oo shar ah oo soo socda. Waxaa ugu shar badan weeyaan, ugu shar badan. Imtixaan iyo ikhtibaar baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saarayoo in dadka lagu imtixaamo darteed yaa aayaad baa la siiyey in roobka cirka uu la hadlo oo dhulka la hadlo oo warkiisa ay maqlaan oo roobku da'o oo dhulka soo baxo oo wixii diidana abaar lagu sii daayo, wixii kalena barwaaqo ay helaan. Adduunyadana aadamaha si u jecel yahay waad ogtahay, iyo nicmo iyo barwaaqo meeshuu ka heli.
Naftiisa iyo diintiisa midna, macnaha diintiisa dankama laha, naftiisa meesha ay u roon buu aadaya adduunyada. Masiixu dajaalka marka waa balaayo saasoo imaanayso, Ilaahay sharkiisa hanaga badbaadiye. Inuu shar badan yahay darteed yaa salaad walbaba waxaa la jideeyey in Ilahay laga magan galo. Marka salaadda aad ka baxayso, xilligaa ducada la ajiibo oo duburu salaada ah, in Ilahay laga magangalo dajaal shartiisa. Yaati almasiixu min qibali almashriq, xaggaa iyo mashriq iyo qorax ka soo bax buu ka imaan doonaa buu nabigu yidhi. Himmatuhu wuxuu u jeedaa, himmatuhu qasadkiisa u jeedana almadiinatu, Madiine weeye. Kol Madiine aad tagtid buu leeyahay, oo nabiga calayh salaam iyo maqarkiisii iyo masjidkiisiibuu rabo inuu tago oo uu ku kabdhoodo oo ku ciyaaro. Waa meeshii iimaanka iyo islaamnimada iyo nuurka uu ka bilowdaye, halkiibuu rabaa inuu nijaaseeyo. Xataa yanzila dubura Uxud, buurta Uxud gadaasheeda ayuu degi doonaa. Meel Juruf la yidhahdo, Juruf oo hadda buur baa ku taalla, Juruftaasi buur baa ku taalla, meeshaasuu degi doonaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa meel caraseela dhulkeeda, laakiin buur waxaa ku taalla korkeeda laga dhisay Qasrulmelik. Nimankan reer Sacuud ee boqorrada yaa guryo waaweyn ka dhisay, buurta dhaladeeda kore ayay ka dhiseen, oo markuu baabuurku uu maraayo saa u wareegsan, ugu dambaysna uu dhakada kore uu tagayo, wax guryo oo faakhira iyo qusuur ayaa halkaa laga dhisay. Ninkan marka meeshii uu nabigu yidhi calayhi salaam wuu degi doonaa, hadda guryaha laga sii dhisay Madiina, laakiin gudaheeda looma ogolo. Uma tasrifu lmalaa'ika, malaa'igtaa leexinaysa wajhahu wejigiisa qibla Shaam, xagga ayaa Shaam baa loo jeedin. Wa hunaalika Shaam isagoo sii socdo yuu yahliku halaagsami doonaayo, Nabi Ciise calayhi salaam baa ka daba tegi, halkaasaa lagu dili doonaa. Baabun almadiina tanfii shiraaraha, magaalada Madiina waxay bixinaysaa kuwoodii shiraartahaa, sharta badnaa, kuwa sharta badan bay bixin. Waa cumuum inuu yahay iyo inuu yahay xilli gaar ah. Qaar waxay dhaheen waa xilligii hijrada oo nabiga calayh salaam saxaabadiisa ay Madiine inay imaadaan ay laasimka ku ahayd oo khasabka ku ahayd. Ninkii marka Madiine intuu imaada u adkaysan waayo ka carara, min shiraariha weeyaanoo Madiina saartay. Waxaa kaloo lagu fasiraa waa xilliga Masiixu Dajaal uu yimaado, halkaas isaga Jurufa markuu soo dego, wixii shar ahlu sharaha oo dhan ee xumaa oo khabiiha oo dhanba intay ligligato Madiina yay baxayaanoo way iska saaraysaa, magaalada iska saari labadaa xilliba. Laakiin ma aha macnaheedu Madiine muslim waxaana inuu soo degi ma jirto. Xilligii nabiga Madiine waxaa la deganaa yahuud, saddex qabiiloo waaweyn oo reer Yahuudada la deganaa. Marka waxaa laga hadlayaa waa xilligii hijrada muslimiinta imaanaysay, ninkii ku sabri waaya waa shar Madiine ay tuurtay, iyo waa xilliga Masiixu Dajaal uu soo dego duleedkeeda iyo korkeeda oo wixii ehlu shara oo dhan ba ay u saaraysa, gaal iyo munaafiq oo dhan baa baxaya markaas. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardi can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaala: yaأtii cala annaasi zamaan, dadka waxaa u imaan doonuun xilli baa imaan doona, yadcu rajulu uu ninku u yeedhi ibnu camihi ina adeerkiis, yadcu rajulu ibna camihi ina adeerkii iyo wa qariibahu qaraabadiisa u yeedhi. Oo markii Shaam iyo Ciraaq iyo muslimiinta gacantooda ay soo gasho ayaa waxaa imaanaya dadkii futuuxaadka dhulkaa furtay, ayagoo ordi ba imaanaya, markaasay qaraabadoodii kaxaysanayaan. War dhul barwaaqa ahoo beeraley ahoo webiga iyo ay qulqulayaan oo ilo iyo biyo ay socotay yaaxeen baan aragnay, meeshan saxraha ka soo kaco, ina kiciya aan tagnay ayay dhahayaan. Halumma ila arakhaa bay dhahayaan, ina kiciya barwaaqada, halumma ila arakhaa, barwaaqadaan aadine. Waalmadiinatu khayrun lahum buu nabigu yidhi. Waxbayna ogeyne Madiina u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen inay iska joogaan baa fiinaan laheed. Awa Shaam awa Ciraaq, dhulkao dhan ba hadda waad aragtay waa gubanaya, Madiinana ammaan bay ku jirtaa barwaaqo, low kaanuu yaclamuun. Waladii xagga aakharaadii la dhahaa dee nabiga uu kuu shafeeci calayhi salaam. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laa yakhruju minhum kama baxo reer Madiina axadun, qofna kama baxo Madiina, raqbatan canha, isagoo Madiina nacaaya, ilaa qofkii naceeb iyo kahosho Madiina uu kahonaya ka baxaa, akhlafa allaahu fiiha, Madiina wuxuu Ilaahay ugu bedelaa khayra minhu, qofkaa baxay mid ka khayr badan yuu Ilahay meeshiisa geliyaa oo ku bedelaa. Taasuu nabiga sala allah aleh wasalam, dad ka khayr badan baa soo degi oo booskiisii degaya, laakiin waa qofkii naceeb ooga baxa. Qofkii laakiin diin faafinteed iyo jihaad iyo xaq iyo cilmi faafintii u baxa, waa sidii saxaabada nabiga ay ahaayeenoo kumanaan saxaabada ka mida yaa daafaha caalamka ku faaftay oo Ciraaq furay oo Shaam furay oo ardul Yaman furay. Waxaasoo dhanba marka diin faafin bay ahayd, ee kuwa ayagaa kuma jiraan, khayr iyo wanaag bay leeyihiin. Alaa ina almadiinata, Madiina, kalkiiri waa sida buufinkaoo kale, tukhriju alkhabiia, waxa xun oo dhan bay saaraysaa. Bahalka buufinka la yidhaahda ee dadka biraha tuma ay buufiyaan, birta intay geliyaan dabka, bahal oo neef wadatana way ku buufinayaan. Neeftaa waa afuufkii oo kale. Marka dabkii oo baashii oo dabkii aad ay u gubtay oo daxalkii iyo wixii oo dhanba dabkii uu jilciyey, afuuf haddii loogu daro wixii baa duulaya.
Marka sidaasoo kalea Madiina waxaa lagu tilmaamay waa sida buufinkaasoo wixii khabiisa oo xun oo dhan way saaraysaa. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa tanfi almadiinatu, Madiina ilaahay ka saarto shiraaraha kuwooda sharwadayaasha ama sharta badnaa, kamaa yanfi lkiiru, buufinku si uu saaro khabatha alxadiidi, birta qashinkiisii iyo daxalkiisa. Xadaana Qutayba bnu Saciid can Malik bn Anas fima quriya calayhi can Yaxya bni Saciidin qaala samictu Abalxubaabin Saciid ibnu Yasaar yaquul asagoo samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, wuxuu nabigu yidhi: umirtu biqaryatin, waxaa lay amray inaan u hijroodo. Isagoo Maka jooga uu nabigu wuxuu yidhi: waxaa lay amray inaan u hijroodo biqaryatin, magaalo, ta'kulu lquraa, magaalooyinka oo dhan cuni doonta. Yaquuluuna, waxay dhahayaan ku yaqaanaan oo ku magacaabaan Yariba ayay ku magacaabaan. Magacaasna waa magacaan fiicneen. Yarib min atahriib buu ka imaaday. Tahriibkuna waa taqbiix iyo ataqbiixu walmalaama, wax maaragtay xun oo la caayo oo laga necab yahay oo kale ama laga calacalayo iyuu ka soo jeedaa. Yaa ahla Yariba laa muqaama lakum farjicuudii munaafiqiinta Ilahay uga soo sheekay halkaa meel baana lagu sheegay. Munaafiqiinta markaa Ilahay uu ka sheekeynayaba waxay dhaheen reer Madiina ayay ka hadlayaan, yaa ahla Yarib. Marka Yarib kuwaasaa ku magacaabay, ayaguna reer Madiina Yarib bay dhihi jireen waagi hore, laakiin nabiga calayh salaam baa saddexdiiba saddex magacoo kale ayuu noo sheegay. Mid qur-aankaaba lagu sheegay in badan, Almadiina ka mida, mid labana nabiga calayh salaam baa ku magacaabay altaybatu waataaba, altayiba iyo altaaba iyo almadiina, saddexdaasay leedahay. Weliba Madiina markii laiska idlaaqo, laiska sii daayo, almadiina ayayda ku dhacaysaa. Mararka qaarkoodna waxaa lagu sifeeyaa almunawara, mararka qaarkoodna annabawiya ayaa la yidhaahdaa. Bacd ahlilcilmi ka Sheekh alislaam Ibnu Cuthaymiin, Maxamed Saalax Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi alcallaama, asaga wuxuu leeyahy almunawara waxaa ka fiican in la yidhahdo annabawiya. Magaalo kasta oo islaamka u gaaray waa munawar, nuurkii iyo islaamkii nuurkiisi baa gaaray. Marka keligeed Madiina ma ahee, almunawara waxaa ka fiican in la yidhahdo magac khaas u ah oo la yidhahdo almadiina alnabawiya, magaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaalo kaloo magacaa wadata ma jirto. Midda kale, almunawara saxaabada nabiga calayhi salaam ee nuurkii arkaayey ee nabiga markuu soo galay waa kii Anas lahaa, nuur baa bilowday magaalada, markuu dhintayna nuurkii baa naga damay, ama xisi ku magacaabo ama macnawi. Nuurkii asaga ahaa ee faraha badnaa saxaabadii dhex joogtay ayaana ku magacaabay almunawara. Marka waa magac xaadid oo gadaal ka yimid, magacaasna khaas kuma noqon kara Madiina. Magaca khaaska ku noqon kara haddii la dhahayo waa alnabawiya la yidhaahdo. Wahiya almadiina, Madiina weeyaan, tanfi nnaasa, dadka xun bay bixinaysaa, annaas alkhabiid, dadka xun, kamaa yanfi alkiiru, buufinka si u saaro khabath alxadiid, birta qashinkeeda marka lagu buufiyo, dabkana lagu shido. Qala xaddaana Camru Naaqid bn Abi Cumar qala xaddaana Sufyan xaw xaddaana Ibn Muthana xaddaana Cabdulwahaab jamiican Yaxya ibnu Saciid bihada isnaad waqaala waxay dhaheen kamaa yanfi alkiiru alkhabatha, lam yadkur alxadiid, mayna sheegin. Qala xaddaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Moxamed ibni Munkadirin can Jaabir bni Cabdillahi ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, yaa baayaca rasuula Allah, nabiga calayh salaam buu bayco la galay inuu muhaajiriinta ku darmado oo ciidanka rigliga ah ee difaaca magaalada Madiina u yimid meel kale inay aadaan aan loo ogoleen ilaa amarka imaamka mooyeene inuu ku darmado beeco. Beecadana amarkeeda waa culus yahay. Markaa heshiis buu galay. Fa asaaba alacraabiya, acraabigu waxaa ku dhacay wackun, xanuun iyo qandho, bilmadiinati, magaalada Madiina. Qandhadii Madiina soo riday markiiba, waa intaan cudurkii Ilahay ka qaadin. Faata nabiya, ninkii reer baadiyaha nabigu u yimid calayhi salaam, nin reer baadiye ah oo caano iyo baadiye iyo dhul gebiiba ku noolaa yaa dhulkii riifka ahaa ee dooxada ahaa ee muxuu ahaa xanuunka badnaa yimid, waa la qabsan waayey, daltabyaa ku dhacday. Faata nabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid. Faqaala yaa Muxamed buu yidhi. Weli ma aha nin edab yeeshay oo nabiga calayh salaam aadaabtiisa iyo sida loola hadlo bartay. Muxamedow buu yidhi, aqilnii, ii soo celi, baycatii, baycadaydii, baycadii ii soo celi oo ka soo qaad anoon kulaba baycoonin oon hijrabaa kuula heshiinin. Fa abaa rasuulullah, nabigu waa diiday. Wax la celin kara maaha baycadu, kol hadday dhacdo wax noqonaysa ma aha, waa inaad taagnaataa, dhufayskaada ku jirtaa. Uma jaa'ahu, mar kale u yimid, faqaal aqilnii baycatii, ii soo celi baycadayda. Faabaa, waa ka diiday. Uma jaa'ahu mar saddexaad faqaala aqilnii baycatii, ii soo celi, waan tegiye. Faabaa, waa ka diiday. Fakharaja alacraabiyu, acraabigii waa goostay, waa baxsaday, waa iska tegey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi inama almadiina, magaalada Madiina, kalkiiru, waa sida buufinka birta lagu buufiyo oo kale, tanfii khabathahaa, wixii qashirahaa birta saarraabay saari, wayansacu dayibuhaa, wixii fiicnaa ee nadiiftahaa ee khullaskahaana way soo reebaysaa. Yansac waxay caddayni oy nadiifin oy khaalis yeeli dayibuhaa, wanaaggii intii fiicneed, birtii fiicneed baa soo hari, qashinkina waa laga qaaday. Sidaas way Madiina oo inta xunna way bixinaysaa, inta fiicanna way soo reebi. Waxadaana Cubaydullah bnu Mucaad wahuwa alcambariyu qaala xadaana abi Mucaad Xadaana Shucba can Cadiy bnu Thaabiti samica Cabdullahi buu maqlay ibnu Yaziid can Zayd bnu Thaabit can nabiy sala allah aleh wasalam qaal: inahaa magaaladan daybatun, dayba weeye, yani Madiina dayba, magaaladii wanaagsaneed, daabana waa la dhahaa. Wa inahaa tanfi alkhabiia aba khabatha, waxa xun bay saartaa, kamaa tanfi naaru, say u saarta dabka u bixiyo, khabatha alfidati, fidada iyo waxa ku dhegane qashinka ay oga saarto. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin wahanaad bnu Sari وabu Bakr bn Abi Shayba qaluu xadaana Abulaxwas can Simaak bn Xarb can Jaabir bn Samura qaala samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquul: in Allaha tacaala, Ilaahay, sama almadiinata, magaalada Madiina wuxuu ku magacaabay daaba, daabuu ku magacaabay. Marka magacyaha waxyi baa nabiga calayh salaam waa loo waxyooday, min Allahi buu ka yimid, calaa lisaani rasuuli baa lagu caddeeyey. Marka min Allahi buu ka yimid oo magacan xag alluu ka yimid, laakiin Qur-aanka almadiina lagu sheegay, daaba iyo daybana xadiiska lagu sheegay, labadoodu saddexduna waxyigay iskugu imaanayaan. Baabu man araada ahla almadiina, qofkii reer Madiina la doonaa bisuu'in xumaan, wa ana man araada adaabahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha dhalaaliyo. Xadaana Moxamed bn Xaatim Ibrahim bnu Diinaar qaala waxay dhi xadaana Xajaaj bn Moxamed Almasiisi xaw xadaana Moxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani kilaahumaa, labaduba, can ibni Jurayjin qaala akhbarana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bn Yuxanisin oo Yuxanasin qaal can Abi Cabdillahi Alqaraad annahu qaala: ashhadu, waxaan maqhraati ka cala Abi Hurayrata annahu qaala, inuu yidhi, qaala Abulqaasim, nabigeena sala allah aleh wasalam baa wuxuu yidhi: man araada ahla hadihi albalda, magaaladan ehelkeeda ninkii la doona bisuu'in xumaan, yacni almadiina, Madiinu u wadaaye, adaabahu Allahu, ilahay baa dhalaalini, kamaa sida yaduubu lmilxu, cusbadu ay u dhalaasho, filmaa, biyaha u dhalaasho. Ilaahay baa kaydkiisa iyo dhagartiisa oo dhan ba rogaaya. Waxaa weeyaan ahlumadiina ilahay baa ilaaliyey, kuwii ku soo duulay ee soo weerarayna Ilahay baa halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim wa Ibraahim bnu Diinaar qaala waxay dhi xadaana Xajaaj xaw xadaanihi Maxamed bnu Raafic xadaana Cabdirazaq jamiican can ibni Jurayj qaala akhbarana Camr bnu Yaxya bni Cumaara annahu samica Alqaraad wa kana min asxaabi Abi Hurayra, Abu Hurayra asxaabtiisu ahaa. Yazcamu, wuxuu sheegay, annahu samica Aba Hurayra inuu maqlo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man araada ahlaha, Madiina ehelkeeda qofkii bisuun xumaan la doono, yuriidu almadiina, adaabahu Allahu, ilahay ha dhalaaliya, kamaa sida yaduubu lmilxu, cusbada ay u dhalaasho, filmaa, biyaha ugu dhalaasho. Qaala Ibnu Xaatim wuxuu yidhi fi xadiidi Ibnu Yuxanasin badala qowlihi bisuu sharan buu yidhi, shar qofkii la doona. Qaala xadaana Ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan can Abi Haaruun Muusa bn Abi Ciisa xa xadaana Ibn Abi Cumar xadaana Daarawardiyu Cabdilcaziiz bn Maxamed can Maxamed bn Camr jamiican samica, waxay maqleen, Aba Cabdillahi Alqaraad samica Aba Hurayrata can nabi sal ly slam bimilihi. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Xaatim can ibni Ismaaciil can Cumar bni Nubayhin akhbaranii Diinaar Alqaraad qaala samictu, waxaan maqlay Sacad bin Abi Waqaas yaquul asagoo le qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man araada ahla almadiina bisuu, xumaan ninkii la doona, adaabahu Allahu, ilahay ha dhalaaliyo, kamaa yaduubu lmilxu, cusbada say u dhalaasho, filmaa, biyaha u dhalaasho. Marka qofkii Madiino taga oo reer Madiina u taga si edeb laha kula dhaqmo, hadduu wax ka gadanayo iyo hadduu la macaamilayaba, wax dhagar iyo khayaamo iyo been iyo shirqool oo dhan ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo. Qofka iyaga wanaag baa looga bartay iyo soo dhowayn iyo tarxiib. Soo dhowayntii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa ay soo dhoweeyeen ilaa yowmina haada sidiiba ku jiraan. Ilaa yowmina haada macaalimtii kama dhammaanin. Marka hadda la gaaro xilliga xajka iyo markii la gaaro xilliga Ramadaanka, xafaawada iyo soo dhowaynta iyo tarxiibka iyo muslimiinta siday ugu gulayaan guryahooda iyo masaajidka iyo dhulka o dhanba ayaad arkaysaa. Kuwooda beecsharada ku jirana waa ka dabacsan yihiin kuwa kale ee suuqaqa kale iyo Maka iyo meelahooda jooga. Erayga u badan ay isticmaalaanna waxaa weeye marxaban, marxaban bay isticmaalaan. Waxaad mooddaa inay ka soo qaateen marxaban yaa khayra daar. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Ismaaciil yani bnu Jacfar can Cumar bni Nubay alkacbiy can Abi Cabdillahi Alqaraad annahu samica Sacd bnu Malikin yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam bimili hayr annahu qaal bidahmin, man araada biahli Madiina, ninkii la doona bidahm. Dahmigu waa dhibaatooyinka waaweyn wey, afaajicada. Bidahmin, musiibo iyo xumaan ninkii la doona, aw bisuu'in, xumaan waa isku mid. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qala xadaana Cubaydullah ibnu Muusa xadaana Usama bnu Zayd can Abi Cabdillahi Alqara qaala samictuhu yaquulu samictu Aba Hurayrata wasaciidan yaquulaana, iyagoo le labadaasba, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: allahuma baarik liahli lmadiina, Ilahu reer Madiina u barakee muddahum, mudkooda. Wasaaqa alxadiida wa fiihi man araada ahlaha bisuu'in adaabahu allahu kama yaduubu almilxu fi lmaa. Baabun, baabun wuxuu ku saabsan yahay altarghiibi fi lmadiina cinda fatxi alamsaar. Altarghiib waxaa la isjeclaysiinaya, la isku boorinaya, fi lmadiina, in magaalada Madiina la laazimo ninka heli kara, cinda fatxi alamsaar, markii magaalooyinkii waaweynaa ee barwaaqadaha oo Furus iyo Ruum laga qabsado ee dad badan ay xagga u didaan, magaalada Madiina in laiska dego ayaa laiskugu boorinayaa.
Ayada unbaa biyo kaba dhicmaan ayaa laiskugu imaan doonaa. Aakhiru zamaanna iimaanka iyadoo iskugu imaani. Tijaal iyo masiixu dajaal iyo cudurrada xuna Ilahay baa ka difaaci. Ayadaasaa amni iyo nabadgelyo iyo iimaanba halkaasuu iskugu imaan doonaa. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba, xaddathana Wakiic can Hishaam bin Curwata can abiih can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan bin Abi Zuhayr qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu yidhi: tuftaxu Shaamu, Shaam baa la furi doonaa. Sidaa nabiga uu u kala horraysiiyey ayaa furitaankeedana loo kala horraysiiyey, u kala horraysiiyey. Waa aaya min aayaat illah, waa mucjiza min mucjizaati nabiy sala allah alay wasalam. Nabiga markuu dhimanaya Shaamna gacanta gaaladay ku jirtay, Ciraaqna gacanta gaaladay ku jirtay, Yamanna sidoo kale in badanoo ka mid ah ayaa weli aan islaamin oo waa isku dhex jireen gaaladoodii, iyo waa kii nabiga u diri jiray dacwadoo dhihi jiray innaka ta'ti qowma ahli kitaab iyay ahaayeen. Waxoo dhanba marka in la furi doono in boqolkii muslimiinta ay wada geli doonaan oo qabsan doonaan yuu nabigu sheegay calayhi salaam. Markaana awood ciidan iyo qalab ciidan midaba waa laga badiyey nabiga saxaabadiisa waa laga badiyey, oo laba quwadooda waaweynoo sida quwadaha hadda waaweyn is hayaa ama maarata muslimiinta ku soo jeedaa, quwadahaasoo kale ay ahaayeen reer Faaris iyo reer Room. Maca daalika nabigu wuxuu yidhi waa la furi doonaa. Waa la furay hadde xilligii Faaruuq, Cumar Alfaaruuq, Abuu Xafsin ayaa la furay. Tuftaxu Shaam, Shaam baa la furi doonaa. Fayakhruju min almadiina, Madiina waxaa ka bixi doona, ka guuri doona qowmun dad biahlihim, ehelkoodii bay la guuri doonaan, yabusuuna ayagoo la degdegaya. Walmadiinatu madiinana khayru lahum oga khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen Madiina oga khayr badan. Uma yuftaxu lyamanu, Yaman baa haddana la furi doonaa. Fayakhruju min almadiina, waxaa ka bixi doona qowmun dad biahlihim, ehelkoodii bay la bixi doonaan, way guuri doonaan, yabusuuna ayagoo la degdegaaya. Waalmadiinatu madiinana khayru lahum u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Uma yuftaxu alciraaq, Ciraaq baa la furi doonaa. Fayakhruju min almadiina, waxaa ka bixi doona qowmun dad biahlihim bay la guuri doonaan, yabusuun ayagoo degdegaya. Waalmadiinatu khayru lahum, ayaga Madiina uga khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Markaa nabiga calayh salaatu wasalaam sidqu risaalatihi wa nubuwatihi sala allahu calayh wasalam iyo xaqnimada nabiga calayh salaam bay tusaysaa. Laba quwadood oo waaweyn maanta ninkii iska dhahaa dowlad heblo way dumi doontaa, dee maxaad haysataa baa leeyaho xujo ah, maxaad daliiloo haysataa, awooddoodiina ma gaadhi kartidi. Laakiin nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu isku hadlaynayaa oo uu kalsooni ku qabaa oo uu ku hadlayaa yaboohii xag alle ka yimid iyo wacdigii iyo yaboohii Ilaahay iyo ballanqaadka Alle oo nusuus qaaticaad ah oo waadixaad oo cadcad ayuu nabigu calayh salaam ka hadlayaayo xag Allah war looga sheegay. Ilaahayna wacdigiisa iyo yaboohiisa ma buriyo. Qaala xaddathana Maxamed bnu Raafic qaala xaddathana Cabdurazaaq akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Hishaam bnu Curwa. Iska dhaaf Cumar bnu Khadaab xilligiisii oo dhowaa oo saxaabada ahaaye, wuxuu sheegay nabiga calayh salaam in la furi doono labadii magaalo ee reer Yurub ay lahaayeen, Madiinatu Hiriqle, magaaladii caasimadda u ahayd ee maamulka, in la furi doono, iyo magaalada caasimadda diineed u ah labadaba. Ayulmadiinatayni tuftaxu awalan? Xadiidka Cabdullahi bin Camar bin Caas ee musnadka ku sugnaa. Qustundiiniya ayaa la dhihi jiray middan hadda Istanbul baa la dhahaa. 800oo sano, 8 qarni kadib ayaa nabiga calayh salaam waa la furi doonaa hadalka uu yidhi. Saxaabadii waa isku dayeen, taabiciinta waa isku dayeen, qolo walba Ilahay wuxuu gacantiisa ku xaqiijiyey Maxamed Alfaatix Aturki radia allahu canhu, Istanbul. Tii kalena waa la furi doonaa, Rooma ah, waa Roma ayadana ninkii soo gaadha iyo ninkii maaragtay ogaa xilligaa noolaadaba wacdigii nabiga iyo ballantii nabiga calayh salaatu wasalaam xaqiiqo weeyaan, xaqiiqo weeye. Maxaa yeele Istanbul oo caasimadooday ahayd gaaladu waa la qaban doonaa, ninna mas ma lahayn. Wacdigii nabiga iyo yaboohii nabiga iyo hadalkii nabiga calayh salaamna Ilahay baa xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Waa iimaanka qofka mu'minka ah. Wax allaala wixii ka soo fula xagga Alle iyo xagga rasuulkaba labadaba waa inaad rumayso ood aaminto ood yaqiiniso. Xaalad kasta oo markaasi aad ku sugan tahay oo dacfi iyo tabardarri ah, ma aha inaad tidhaahdo ma annagoo sidana sidan arrintu ma noqonaysa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin weeyaan. Qaala akhbaranii Hishaam bn Curwata can abi can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan bin Abi Zuhayr qaala samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baa maqlay yaquulu leh: yuftaxu lyamanu, Yaman baa la furi doonaa. Fayaأtii qowmun yabusuun, Yaman waddan gaalay ahayd, gacanta muslimiintii soo gashay, dad baa imaan doona guuraya. Fayataxamaluuna, waxay xumbaaran doonaan biahlihim, reerkooda, yowman adaacum, wixii yeela iyo Yaman la aadayaan. Waalmadiinatu khayrun lahum buu nabiga Madiina u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Uma yuftaxu Shaam, Shaam baa la furi doonaa. Fayaأti qowmun, dad baa imaan doona yabusuuna, degdegaya. Fayataxamaluuna, waxay raranayaan biahlihim, reerkoodii, waman adaacum, wixii yeela. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiina u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Uma yuftaxu alciraaq, Ciraaq baa la furi doonaa. Fayaأti qowmun, dad baa imaan doona yabusuuna, degdegaya. Fayataxamaluuna biahlihim, ehelkoodii bay kaxaysan doonaan, waman adaacum, iyo wixii yeela. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiina u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Sala allahu alayh waalih wasalam saasuu yidhi.
Baabun fi lmadiinati, magaalada Madiina ee nabiga ka sheekeeyey. Adduunku waa taqallubaad badan yahay, waaba la rogi doonaa adduunka o dhan oo marbaaba kharaab la kharabi doonaaba. Adduunka marbuu Ilahay kharibi doonaa cirya dhulba oo lagaba guuri doonaa. Laakiin fi lmadiinati waxaa imaan doonta xiinun xilli yatrukuhaa ahluhaa, ehelkeeda ay ka wada guuri doonaan oo cidlo tahay oo dugaag mooyeene iyo shimbiro mooyeene wax kaloo dhex joogaba jirin. Xilligaas waa aakhiru zamaan wey. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb, xadaana Abu Safwaan, magaciisa waa inoo imaan doonaaye, Cabdullaahi bnu Cabdilmalik buu ku dhihi doonaa Muslim, can Yuunus bnu Yaziid xaa waxadaanii Xarmala bnu Yaxya walafdu la akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Saciid bn Musayib annahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi lilmadiinati, magaalada Madiina wuxuu kaga hadlaayay, wuxuu yidhi layatrukannaha ahluha, ehelkeedii baa ka guuri doona oo ka tegi doona, calaa khayri maa kaanat, markay ugu fiicneed, mudallala, ayadoo loo sahlay oo loo sakhiray, lilcawaafi, duurjoogta, yacni wuxuu la jeedaa cawaafida assibaaca, duurjoogta iyo dugaagga iyo wadayra shimbiraha iyo dugaaggii duurjoogtaha oo magaalooyinka aan u soo dhowaan jirin haddee cidlo noqota soo gadagelaya. Magaalada haddii laga qaxo, dhurwaa oo dhan iyo maroodi oo dhan iyo masoo dhan ilahay o dhan ba iskugu imaanaysa. Marka magaalada Madiina intii laga guuro ayaa dugaag iskugu imaan doonaan ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa marka dee adduunka la rogayo qiyaamihii iyo marka u dambaysa wey, sida riwaayadan soo socotaba ay caddaynayso nimanka labada nin ee reer Juhani. Qaala Muslim baa wuxuu yidhi, imaamka Muslima saxiixan iska leh, Abu Safwaankan sanadka ku jira, haadaa ee kana huwa Cabdullaahi bnu Cabdilmalik wey, yatiim ibnu Jurayj, 10 siniina, 10 sano yuu kaana fii xajrihi, xajr ibnu Jurayj uu ku noolaa gurigiisa. Qaala waxadaanii Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leythi qaala xadaanii abi can jadii oo Leyth bnu Sacada qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaabin annahu qaal akhbaranii Saciid bn Musayib baa i warramay ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu yidhi samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo yaquulu leh yatrukuuna almadiina, madiinay ka tegi doonaan, yakhruju calaa khayri maa kaanat, markay ugu fiicneed ugu barwaaqo badneed, laa yakhshaahaa, ma soo geli doona ila alcawaafi, duurjoogta mooyeene. Yuriidu wuxuu la jeedaa cawaafi sibaac, dugaaggaas iyo wadayra shimbiraha duurjoogtaa. Uma yakhruju, waxaa bixi doona raaciyaan, laba ninoo ari la jira, min Musaynata, reer Musaynaa, oo yuriidaani Madiina, magaalada Madiina u jeeda, ari bay wadaan. Markaasay yacniqaan, arigoodii bay u qayliyayaan oo u heesayaan oo waxbay u qaadqaadayaan, bikhanamayhimaa, arigoodii bay wax u qaadqaadayaan. Hadday magaaladay galaanba fayajidaanihaa, magaaladii oo waxay helayaan waxshad cidla ah oo wuxuush iyo duurjoog may wax kaloo joogaba jirin. Xataa idaa balaqaa, markay intay cararaan ay sii marayaan haniyat alwadaac, karinta haniyat alwadaac la yihahdo Madiine agaheedaa, kharaa, waa dhacayaan, calaa wujuuhima, weji weji bay u dhacayaan. Buunkii baa lagu afuufay oo suurkii baa la rogay oo qiyaamihii baa dhacay wey. Kharaabkii marka u dambeeyey inay tahay baad garanaysaa. Baabu maa bayna alqabri, qabriga nabiga iyo walmimbari, mimbarka nabiga, rawdatun, beer baa u dhaxaysa, min riyaadiljanna, jannada beeraheeda ka mida. Rawdada alrawda shariifa baa la yihahdaa ayaa laga hadlayaa. Turjumada bayna alqabri buu ku magacaabay. Xilliga nabiga uu hadlaya qabri ma jirin. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi maa bayna beyti wa mimbarii. Marka qabriga nabiga calayh salaam waxaa lagu xabaalay gurigii uu nabigu sheegaayey ee uu lahaa gurigayga iyo mimbarkayga rawda udhaxaysa, waa guriga Caaisha, halkaasa lagu xabaalay rasuulka calayh salaam. Marka hadda rawdada waxay udhexaysaa qabriga nabiga iyo mimbarkii nabiga calayh salaam, inta udhexaysa rawda la yidhaahdaa. Waa in yaroo masaajidkii oo fadli badan oo ajir badan oo 1000 salaadood ajirkood lagu helo, haddana rawdada meesha ayada ah fadli gaara ku sugan oo beerihii jannadu ku tilmaamay nabiga calayh salaam. Beertaasna xaqiiqadeeda weeyaan oo aakharo intaas jannada la geyn. Waqiila camalka lagu sameeyo iyo ajirka laga helo yaa janno lagu helaayo, fadliga iyo ajirkaasaa mudaacaf oo labalaaban oo labalaaban, kaasaana xoog badan. Xaddaana Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anasin fima quriya calayhi can Cabdillahi bn Abi Bakr can Cabaad bni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd Almaazaniy ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaal maa bayna beytii, gurigayga iyo wa mimbarii, mimbarkayga, rawdatun, rawda udhexaysa beer min riyaadiljanna, jannada beeraheeda ka mida. Oo halkaa marka waxaa weeyaan ajir badan baa laga helaa iyo in lagu cibaadaysto, Alla lagu baryo oo lagu ducaysto. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Muxamed almadani can Yaziid bn Alhaadi can Abi Bakr can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd Alansaari annahu samica rasuula Allah, nabiguu maqlay calayh salaam oo yaquulu leh maa bayna mimbarii, mimbarkayga iyo wa beytii, gurigayga, rawda udhexaysa min riyaad aljanna, jannada beeraheeda ka mida. Xaddaana Zuhayr bnu Xarb wa Maxamed bnu Muhanna. Wuxuu rajaxayaa Xaafid ibnu Xajar fii Fatx ilbaari inay loola jeedo camalka lagu sameeyo ayaa ajirkaa iyo jannada lagu heli. Xaddaana Zuhayr bnu Xarbi wa Maxamed bnu Muhanna qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi xadaana Cubaydullah Can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalama qaal: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna, wa mimbarii mimbarkayguna calaa xawdii, darkayga korkiisuu saaran yahay. Calaa xawdii, darka nabiga calayh salaam waxaa ka koreeya mimbarkiisa sala allahu aleyh waali wasalam. Oo markii xilligaas la gaadho oo darka nabiga calayh salaam ay ummaddiisa ku aroorto, Allah naga dhiga kuwa ku arooro ee ka cabba, kuwa intay ku arooraan yaa la soo rogayaa oo la dhahaya diintii bay gadaal ka bedeleen la dhihi doonaaye, kuwa loo hagoogtoo la caydhiyo sida neefka baadida ah ninka darkiisa uga eryu ku tilmaamay nabiga calayh salaam. Kuwa Ilahay nagama dhigee, kuwa ka cabba sharba aan oon ka dambaynin, kuwa Ilahay hanagu daro subxaana wa tacaala. Shafaacada nabiga iyo darka nabiga Allahna siiyo. Marka nabiga calayh salam mimbarkii buu fuulaya isagoo si u fiiriyo saxaabadiisii iyo ummaddiisii darkaa cabidday ka cabbaayaan iyo nicmadaas iyo ishiisa ugu qabowsato. Mimbar buu fuulaya nabiga alay slam meel kore. Baabun wuxuu ku saabsan yahay Uxudun, buurta Uxud la yidhaahdo ee Madiine, magaalada Madiina ka jirta koonfur shimaal. Jabalun waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibu annagana aan jecel nahay. Marka hadalkaa nabiga calayh salaam baa yidhi, dagaal weyn baa ka dhacay buurta Uxud salkeeda iyo dhambaceeda. In buurtaa aan la baasaysanin, la dhihin rag baa lagu laayay oo waa buur xun aan la dhihin, bale ay tahay buur fiican oo hilow iyo shawq iyo jeceyl iyo kalgacayl ay u qabta nabiga iyo saxaabadiisa, waa tii girgiriirtay. Nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi waana jecel yahay sala allahu calayh waalih wasalam. Meeshaasna waxaa ka dhacday waaqicadii dagaalkaa ka dhacay. Markii laga fiiriyo dhinaca kale guul bay aheedoo cadowgii ka soo duulay 400 oo kilomitir Maka Almukarama ee gaaladaha Quraysh dantay rabeen mayna gaadhin inay magaalada gaadhaan oo ay bannaystaan haweenka iyo carruurta, xoolaha ay bililqaystaan, muslimiintana ay baabi'iyaan oo nuurka ay damiyaan bay rabeen. Ti ayadu way suuroobi weyda. Halkaas intii loo istaagay yaa waxay dili karaan ha dilaana, laakiin ay magaalada Madiina lug gelin waayeen, laga difaacay. Shuhadana waa laga helayoo martabadaasi shahiidnimada ah ayay ku heleen saxaabada nabiga calayhi salaam 70-kii shahiiday iyo dirwata sinaam alislaam oo ajir badana oo jihaada. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamat Alqacnabi qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal can Camr bn Yaxya can Cali Cabaas bnu Sahl Asaacidi can Cabaas ibnu Sahl Asaacidi can Abi Xumayd Asaacidiyi qaal: kharajnaa maca rasuuli illah, nabiga anagoo la soconnay, fii qaswati Tabuuk baan baxnay, duulaanka Tabuuk. Waa dagaalka u dambeeye nabiga, duulaanka u dambeeye wey. Ruum iyo reer Yurub buu nabiga ku duulay. Wasaaqa alxadiida wa fiihi: uma aqbalnaa, waan soo gadoonnay, xataa qadimnaa Waadi lqura, Waadilqura meesha la yidhaahdo ayaan soo marro, Tabuuk u dhow. Faqaala rasuulula, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: innii musricun, anigu waan degdegi, Madiinaan u degdegaya. Waa jeclaa nabiga magaalada inuu mar ku noqdo. Faman shaaa, qofkii rabo, minkum idinkeena ka mida, falyusric macii, ninkii ila degdegaya ila degdego, aniga waan dhaqaaqayaa, ma sii nagaanaye. Waman shaaa falyamkuth, qofkii rabana ha iska soo nanasto oo ha soo nagaado. Fakharajnaa, waan baxnay dhammaantaanno, xataa ashrafnaa cala almadiina, magaalada Madiinaan ku baxnay. Buuro ayaa ku wareegaysana, buurtii markay soo fuuleenba magaalada Madiina korkeeday taagan yihiin saxaabadii nabiga hogaaminaya. Faqaala: haadihi midan daabatu daabo weeye, wa haadaa waxaa soo baxayna Uxudun, buurtii Uxud weeye, wa huwa Uxudna jabalun waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibu waan jecel lahay, ayuu nabigu yiri sala allah aleyh waali wasalam. Qaala xaddaana Cubaydullah bnu Mucaad qaala xaddaana abi xaddaana Qura bnu Khaalid can Qataada xaddaana Anas bn Malikin qaal: qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: ina Uxudan jabalun buur weeye, yuxibunaa na jecel, wa nuxibu waan jecel lahay. Qaala waxadaanii, waan soo marray habeen dhoweyto inaan arrintaasi mustabcad ayna ahayn caqlan iyo sharcan intaba. Makhluuqaas oo dhanba Ilaahay baa ka hadlin kara oo awoodda Ilaahay iyo wax walbaba ku socdaan inay hadlaan ama ay dareen leeyihiin jamaadaadka ayaguna intaasoo shawaahida oo amhilo ah fi lqur'aani wasunna ayaa ku sugan. Waxaaba caam ah qowluhu tacaala: wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax walbaba Ilahay bay u tasbiixsadaan. Waxadaanihi Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadaana Xaramiyu bnu Cumaara qala xadaana Qura can Qataada can Anas bni Malikin qaal: nadara rasuulu llahi sala allah aleh wasalam ilaa Uxud, buurta Uxud buu nabigu meel ka arkay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Uxudan, buurta Uxud, jabalun yuxibuna wa nuxibu, waa buurna jeceloon jecel lahay. In badan buu soo qaadan jiray Uxud oo waxyaalo badan uu ku tashbiihin jiray. Ninkii janaaze ku tukada mayd wuxuu leeyahay ajir qiraad dhan, qiraadkaasna ka ugu yar waa buur midda ugu yar Uxud oo kale ah ayuu nabigu yidhi calayh salaam. Ninkii qabriga u raacana laba qiraad oo buurta Uxud leeg waa kii dhihi jiray sala allah aleh wasalam. Buurta Uxud waa kii dhihi jiray: haddii liiga dhigo dahab ma jeclaadin 3 beri in dahabka gacanta aan ku hayo wax dayn lagu leeyahay aan u dhiga mooyeene. Marka in badan buu nabiga soo qaadan jiray buurta Uxud sala allah aleyh waalih wasalam. Xabaalaha saxaabada ku xabaalana shuhadaa Uxud baa la yidhaahdaa meesha ku xabaalan. Baabu fadli salaati bimasjiday Makata walmadiina, labada masjid ee Maka iyo Madiine ah fadliga ay leeyihiin, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara ama Madiina Nabawiya.
Salaadaha lagu tukado. Qaala xadaanii Camr naaqid wa Zuhayr bnu Xarb walafdu licamr qaala xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra yabluqu bihi nabiy qaala salaatu fii masjidi hada, salaad lagu tukada buu leeyahay masaajidkaygan waa Madiina, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min alfi salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu masaajida ka soo haray lagu tukado, ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka Maka ku yaalla mooyeen, inta kale wuu ka fadli badan yahay. Halkii salaad oo farada oo jamaaca ood ku tukato Madiina ama farada 1000 baa laga helaa. Salaadaha faradkaa laga hadlaya, ama salaadaha sunnada ah guryaha in lagu tukadaa ka sii fadli badan. Nabiga calayh salaam oo fadligaa u sheegay Madiina, kaana yusallii rawaatib, salaadaha sunnada ah gurigiisu ku tukan jiray sala allah aleh wasalam, isagoo fadligaa ku sheegay masjidka. Saxaabadiisana wuxuu dhihi jiray salluu fii buyuutikum fa ina afdala salaat salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba. Marka salaadaha faradka ah ayaa fadli badan. Qaala xadaanii Moxamed ibnu Raafici wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbarana waqala ibnu Raafic xadaana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam salaatu fii masjidii, salaad masaajidkeeda lagu tukada hadaa khayr wuxuu ka khayr badan yahay min alfi salaatin 1000 salaadood oo fii hayrihi min almasaajid, masaajidda kale lagu tukado, ila almasjid alxaraam, oo Masjid alxaraam oo Maka ku yaalla 100,000 weeyaa, 100,000 buu dheeryahay masaajidda kale, si u fadli badan yahay fiiri. Qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuur xadaana Ciisa bn Mundir alximsiy qala xadaana Maxamed bnu Xarb xadaana Zubaydiyu Maxamed bn Waliid can Zuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan wa Abi Cabdillahi Alaqar mawla Aljuhaniyiin wa kaana min asxaabi Abi Hurayra, Abi Hurayra asxaabtiisu ahaa, annahumaa samica Abaa Hurayra maqlan yaquulu salaatu fii masjidi rasuuli illah sala allah aleh wasalam, masjidka nabiga salaad lagu tukada afdal waxay ka fadli badan tahay min alfi salaatin 1000 salaadood fii ma siwaahu masaajidda ka soo haray min almasaajidi masaajidda kalea, ila almasjid alxaraam, Masjid alxaraam oo ka fadli badan mooyeene. Fa ina rasuula allah nabiga calayh salaam aakhiru alambiya buu lehy Abu Hurayra, ambiyada nabiga ugu khayr, aakhiru alambiyaa, ambiyadoo dhan ba ugu dambeeyey nabigeenna sala allah aleyh wasalam. Wa ina masjidahu masjidkiisuna aakhiru lmasaajid, masaajidda ambiyada ay dhistay masaajidka ugu dambeeyey wey. Masaajidda ay ambiyadu dhistay masjid Maka ayaa ugu horreeyey, Ibraahim baa dhisay calayh salaam masaajidka Kacbada. Masjidka kale ee Baytulmaqdisna Sulaymaan ibnu Daawuud baa dhisay. Masjid nabigu u dhistay waxaa ugu dambeeyey Masjid Nabowi oo nabigeenna calayh salaam khayru alambiyaa ah oo aakhiru alambiyana ah ayaa dhisay. Marka inuu ajirkaa Ilaahay siiyo oo fadli badan uu siiyo oo masaajidda kale o dhan uu ka fadli bato waxaan Masjidulxaraam ka ahayn. Qaala Abu Salama wa Abu Cabdillaahi lam nashuka Abaa Hurayra, maana ka shakinin, kaana yaquulu inuu lahaa inuu ka wariyey can xadiidi rasuuli illah markuu warkaa noo sheegayey oo uu lahaa fa ina rasuula allahi khayru alambiyaa wa ina masjida wa aakhiru hadallada nabiga calayh salaam afdal salaadaha markuu ka hadlayay salaatu fii masjidi rasuuli afdal min alfi salaati, inuu nabiga calayhi salaam ilan qaala rasuulullah muuna dhihine nabiga inuu warkaa ka soo wariyey oo ka sheegayo kamaana shakinin, ila Abi Hurayra nabigu wax ka wariyey calayh salaam. Famanacanaa dalik, waxaase naga reebay an nastahbita inaan ka sugis dalabno Abaa Hurayra can dalika alxadiid, xadiidka inaan ka sugis dalabno dhahno ma nabigaasaa yidhi oo uu si toosoo sariixa uu xadiidka noogu rafciyo noogu kor yeelo kamaanan maaragtay suganin. Xataa idaa tuwufiya Abu Hurayra, markuu dhintay, tadaakarnaa dalika, arrinkii baan isweydiinnay oon ka sheekaysannay, wa talaawabnaa waan iscanaanannay, annaga labadaanadi baan iscanaanannay, allaa nakuuna bianlaa nakuuna inaanan ahaanin baan isku canaanannay, kallamnaa kuwa la hadlay Abaa Hurayra, Abu Hurayra maxaan oola hadli weynay fii dalika xadiidkan xataa yusnidahu ilaa rasuuli illah, ilaa uu nabiga noogu tiiriyo calayh salaam oo qaala rasuululahi uu noogu yidhaahdo, maxaan u dhihi weynay baan isku canaanannay. In kaana samicahu minhu, hadduu toos nabiga oga maqlay. Fa baynaa naxnu calaa dalika, annagoo arrintaasi isku eedeynayna, jaalasanaa waxaan la fadhiisanay, jaalasanaa waxaanana fadhiistay Cabdullaahi bnu Ibraahim ibnu Qaarid baanana fadhiistay. Fadakarnaa dalika arrinkan calacalka alxadiida, xadiidkan aan ka sheekaysannay u sheegnay, iyo waladii arrinkii aan faradnaa ka gaabinay fiihi ladiiguba min nasi Abi Hurayra, Abi Hurayra inuu noo caddeeyo canhu xadiidkan rafcahu koryeelidiisa ilaa rasuuli loo kor yeelo inuu noo caddeeyo inaan ka gaabinayna waan ugu calaacallay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Qaaridkii lanaa annaga Cabdullaahi bnu Ibraahim ibnu Qaarid wuxuu nagu yidhi ashhadu annii samictu Abaa Hurayra, waxaan mara ka ahay inaan Abu Hurayra ka maqlo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi fa innii aakhiru alambiyaa wa ina masjidii aakhiru lmasaajid. Waka marfuuc ila nabiyi sariixan, nabiga calayh salaam baa sidaa yidhi, ambiyadana ugu dambeeya, masjidkeena waa aakhiru lmasaajid. Marka in ajirka iyo fadligaas Ilaahay uu siiyo arrintaa ayada ah la biciidsan maayo, la yaab male. Xadaana Moxamed bn Muhana wbn Abi Cumara jamiican Athaqafiy qala Muhana xadaana Cabdulwahab samictu Yaxya bnu Saciid yaquul sa'alta Aba Saalix qaala samictu Aba Hurayrata yadkuru fadla salaati fi masjidi rasuuli illah, salaadda fadliga laga helo salaad lagu tukada nabiga masaajidkiisa. Arrinkaasaan yaan waxaan idhi ma ka maqashay?
Hal samicta Abaa Hurayra, Abaa Saalixow, in badan baad Abu Hurayre ka warisay oo ka maqashay, ma ka maqashay fadlu salaati fii masjidi Rasuuliillah? Faqaala Abu Saalix wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin akhbaranii Cabdullaahi bnu Ibraahim baa ii warramay biwaasita binu Qaarid annahu samica inuu maqlay Abaa Hurayra oo yuxadiu warramaya ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaal: salaatun fii masjidi haada, salaad masaajidkeena lagu tukada, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi salaatin, 1000 salaadood, oo ka alfi salaatin, 1000 salaadood buu u dhigmaa, fii ma siwaahu, wixii ka soo haray masaajidka nabiga oo min almasaajidi, masaajida kale ah, ilaa an yakuuna almasjid alxaraam, inuu yahay masjidka kale ee masaajidka nabiga ka soo haray masjidulxaraam inuu yahay mooyane. Oo masjidulxaraam oo Maka Almukarama, Kacbat almusharafa, ayaa ka sii fadli badan masjidka nabiga sala allah aleyh waaalih wasalam. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wacubaydullahi bnu Saciid waMuxamed bnu Xaatim qaaluu xadaana Yaxya alqataan can Yaxya bni Saciidin bihada alisnaad. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb waMuxamed bnu Muhanna qaala xadaana Yaxya huwa alqataan can Cubaydillahi qaala akhbarana Naafic can ibni Cumar can الnabiy sala allah alيh wasalam qaal: salaatu fii masjidi hada afdalu min alfi salaati mima siwah ila almasjid alxaraam. Qala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaana ibnu Numayr waAbu Usama xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi xaw xadaana Moxamed bn Muhanna qala xadaana Cabdulwahaab, kulluhum can Cubaydillahi bay ka wariyeen bihada alisnaad. Waxadaanii Ibrahim bnu Muusa akhbarana ibnu Abi Zaa'ida can Muusa Aljuhani can Naafic can ibni Cumara qaal: samictu rasuula allahi sala allah alيh wasalam baan maqlo yaquulu le bimilihi. Qaala waxadaanaahu ibn Abi Cumara xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Ayub can Naafic can ibni Cumara can الnabiy sala allah alay wasalam bimilihi. Mutaabacaad wey, way isxoojinayaan. Waxadaana Qutayba bnu Saciid wamaxamed bnu Rumxin bn Muhaajir jamiican can Leyth bni Sacd Alfahmi qaala Qutayba xadaana Leyth ibnu Sacd can Naafic can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Macbadin can ibni Cabaasin anahu Cabdullahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: ina imra'atan, haweeney islaan yaa ishtakad sheegatay shakwa, way xanuunsatay, xanuun baa ku dhacay. Faqaalat waxay tihi: in shafaaniya allaahu, hadduu Ilaahay i daaweeyo o i caafiyo, la akhrujanna waan bixi oo waan tegi, fala usalliyanna fii Bayt ilmaqdis baan ku tukan. Masaajidkii nabigaa u dhow oo Madiinay joogtaa. Waxay ku nadartay oo sharad ku gashay: haddii xanuunkan iyo fahmoxumadan iyo jiradan Ilahay iga qaado, Masjidul Aqsa, Baytulmaqdis oo Shaam ku yaalla ayaan kusoo tukan bay tiri. Fa bara'ad, way bogsatay. Hadday bogsatay, nadarkii inay oofisay rabtaa. Uma tajahazad, way isdiyaarisay oo qabanbaaladii iyo sahaydeedii iyo raashinkeedii bay hagaajisatay. Turiidu alkhuruuja, iyadoo doonaysa inay baxdo xaggaa iyo aaddo muxuu ahaa Baytulmaqdis. Fa jaa'at Maymuuna, Maymuunaa timid, Maymuuna bint Alxaarith, Maymuunay u timid, zawja nabiyihi sala allah alay wasalam, tusallimu calayha, iyadoo salaamaysa. Tusallimuda waxay ka wadda maca salaamaynaysa, xaggaasaan u socday de maca salaama. Fa akhbaratha dalika, waxay u socotay u sheegtay: waxaan ku nadray hadduu Ilahay i caafiyey inaan Baytulmaqdis ku tukado. Faqaalad waxay tidhi: ijlisii, fadhiiso, masjidka nabigaaba kanahe yaa fadli badan. Nadarka sidiisuba haddii mafduul iyo faadil, haddii shay mafduulah aad ku nadirtood faadilkii fadliga badnaa aad heli karto, kii faadilkaabaad la imaanaysaa, mafduulka kanu soo hosgeli. Masjidka nabiga ee Baytulmaqdisna masjidka nabigaa fadli badan. Marka nadarku waa yataxawal hakowni min almafduul ila alfaadil buu u wareegayaa. Ijlisii fakulii, iska cun, maa sanacti, sahayda aad leheed waxaan ku sii cuni dhexda, haddaba cunoo iska cuncun. Wasallii fii masjidi Rasuuliillah, ku tuka masaajidka nabiga calayh salaam. Fa innii samictu rasuula nabiga alayh salam baan maqlo yaquulu: laa salaatun fiihi, salaad lagu tukado, afdalu waxay ka fadli badan tahay min alfi salaatin, 1000 salaadood, oo fii maa siwaahu, wixii ka soo haray, min almasaajidi, masaajidii kale lagu tukado, ilaa masjid alkacba, masjid kacba mooyeen. Baabu laa tushadu arixaalu ila ila alaati masaajid. Saddex masaajid unbaa loo raran karaa oo makaan loo qastayaa laga wadaa. Qasdulmakaan, makaan baan u socdaa oo amaakinta kale aan ka fadili oo cibaado iyo fadli uu leeyahay darteed baan u aadi meel makaan ah, lama dhihi karo waxaan saddexdaa masaajid ka ahayn. Amaa hadday tahay sifo kale oo camal oo kale ah, shaqaan u doonanaya, tijaaraan u socdaa, dalabulcilmi iyo waxbarashaan u socdaa, zaa'ir walaalkaan soo ziyaarinaya, qof walaalkaya ayaa soo ziyaarinaya oo nool, ama qubuurta dee looma safar looma aadi karo, laa tushadu rixaal bay soo gelaysaa. Intaas ayagu hadday tahay dhib mala, laakiin waxaa la diidayaa arrimaha ku saabsan makaankana makaankaa ka fadli badan, sidaa darteed halkaasaan aadi ama qabrigaasaan aadi ama heblaan kusoo cibaadaysan ma dhihi kartid. Xadaana Camr bn Naaqid Zuhayr bn Xarb jamiican can ibni Cuyaynata qaala Camr xadaana Sufyaan can Zuhri can Saciid can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiy sal slam qaal: laa tushaddu alrixaal, rarka lama adkaysto oo geedi lama guuro oo safar looma aadaa loo jeedaaye. Haddaad gaari raacaysana waa un lamidoo safartii iyo alaabtaadii waxaa dhan baad xidhan boorsadaadii, ilaa ilaa alaata masaajida, saddex masaajid unbaa la aadaa oo amaakinta markii laga hadlayo saddexdaasi amaakin qiimo badan oo cibaadadii ajirka lagu laalaabo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yeelay. Masjidii haada, masaajidkayga buu horraysay nabig alay slam Madiina, wa Masjid Alxaraam iyo midka Maka Iyo Masjid Aqsa, Bayt Almaqdis. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba, xaddathana Cabdulacla bin Macmar can Zuhri bihada isnaad, hayr annahu qaal: tushaddu arixaalu ila alaati masaajid baa loo guuri karaa. Xaddathana Haarun bnu Saciid Alayli, xaddathana ibni Wahbin, qala xaddathana Cabdulxamiid bnu Jacfar can Cimraan bin Abi Anasin xaddathahu ana Salmaan Alaqar xaddathahu anahu samica Aba Hurayrata yukhbiru ana rasuula Allahi sala Allah alيh wasalam qaal: inamaa yusaafaru, waxaa un loo safraa, ilaa alaaati masaajida, saddex masjidun baa loo safri oo lifadlihim loogu safri, inay ka fadli badan yihiin meelaha kale. Meel hebel baan fadli gaara u aadi ma dhihi kartid waxaan saddexdaa ka ahayn. Masjid Alkacba buu u horraysiiyey, masaajidka Kacbada. Masjidulkacba waxay soo cadhiidhiyeysaa xaramkii, oo xaramkii iyo masjidulkacba, masjidulkacba khaas ah. Marka masaajidda kale xaramka kuma soo gelayso. Masjidulkacba ayaa si gaara fadligaa u leh, masaajidkeega Madiina iyo Masjid Iiliya iyo masaajidka Baytulmaqdis ku yaalla. Iiliya waa Baytulmaqdis. Marka masjid Kacbadaasi qaar culamada saas qabaan, qaar waxay leeyihin Masjid Alxaraam, xaramka oo dhan baa soo wada gelaya, xaramka oo dhan baa soo wada geli oo ajirka asagaa wuu soo wada geli masaajidda Maka oo idil wixii xaramka ku jira. Baabun bayaan ana almasjid aladii usisa cala taqwa, masaajidkii taqwada lagu asaasay oo Ilaahay uu yidhi: laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin xaqu an taquuma fiihi uu yidhi, kaasaga waa kee? Masjidka nabiga mise waa masaajidka Quba? Huwa masjid nabiy bilmadiina, masaajidka nabiga alay slam Madiina ku yaalla, kaasuu nabigu dhisay oo taqwo ku aasaasay. Ama Masjidu Quba saxaabadiisa aasaasay oo markii hore imaaday, hijradii hore loo imaaday, kuwii hore imaaday ayaa aasaasoo bilaabay. Marka masjidka u horreeyey ee nabiga calayh salaam uu aasaaso, gacantiisa ku dhiso, waa masjidka nabiga calayh salaam Madiina. Xadana Maxamed bnu Xaatim qala xadana Yaxya bnu Saciid can Xumayd Alkharaaq qaala samictu Aba Salam bin Cabdiraxmaan qaala mara bi Cubayd Cabdiraxmaan baa soo maray bin Abi Saciid Alkhudri, qaala qultu lahu, waxaan ku yidhi: kayfa samicta abaaka? Cabdiraxmaanoo, aabbaha Abi Saciid maxaad ka maqashay? Yadkuru, asagoo ka sheekeynaya, fi lmasjid aladii, masaajidkii, usisa cala taqwa, taqwada lagu aasaasay ee Ilahay uu Qur'aan ku sheegay, kee wey? Qaala wuxuu yidhi: qaala abi, aabbahay Abi Saciid wuxuu yidhi: dakhaltu calaa rasuulillah, nabiga calayh salam baan u galay, fii beyti bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida gurigooda isagoo jooga. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, ayulmasjidayni, labada masjid keebaa, alladii midka ah, usisa cala taqwa, taqwada lagu aasaasay Qur'aanka uu sheegay? Qaala labadaba usisa cala taqwa, laakiin kee horreeyey oo kee loola jeeda aayadda? Qaala fa akhada kafan min xasa, quruurax buu intuu sacabkiisa ku qaaday yuu fadaraba bihi alarda, dhulka saa ugu dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi: huwa masjidukum haada, waa kan ilan guryaha nabiga calayhi salaam, masaajidkii baa waa ku dhegane, waa kan buu yidhi. Bimasjidilmadiina buu ola jeedaa, masaajidka Madiina. Qaala faqultu waxaan idhi: ashhadu annii samictu abaaka hakada yadkuru, annagana aabbaha sidaas waan ka maqlay buu leeyahay Abi Saciid Alkhudri. Saad ooga maqshay aabbaha, annaga waan oga maqlay. Qaala waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba Saciid bnu Camr Alashjacafiyu qaala Saciid wuxuu yidhi: akhbarana waqala Abu Bakr xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Xumayd can Abi Salama can Abi Saciidin can inabiy bimili, walam yadkur, ma sheegin Cabdiraxmaan bin Abi Saciid isnaad, ma sheegin. Baabu fadli masjidi Quba, masjidka la yidhaha Masjidu Quba ee niman la dhihi jiray Banu Camar bin Cawf ay degi jireen, fadliga isagana uu leeyahay, wa fadli salaati fiihi, iyo salaad lagu tukado fadligeeda, wa ziyaarati, in la ziyaarto loo qasto. Haddaad Madiino joogto weeye waxaad u qastay, laakiin halkan aan ka dhaqaaqi, xaggeed u socotaa? Masjidu Qubaan u socdaa, lama ogolo. Laa tushadu rixaal baa ku reebi. Se haddaad Madiino tagtase, Madiina nabiga calayh salam intuu ka tagu Quba aadi jiray, masjidka Quba la dhihi jiray Madiina duleedkeeda ku yaallay. Markii Madiine la galo oo masjidka nabiga loo safro oo meelaha bannaan in loo safro oo loo qastaa, gudahii masaajidka haddaad tagtood ku sunnaysato, ziyaaraad baa marka bilaabanaya oo ziyaaraad daakhili ah oo magaalada Madiina iyo duleedkeeda ah. Marka masjidka nabiga haddaad ziyaarato, qabrigii nabiga calayh salaam baad ziyaaran oo calayhi salaatu wasalaam, wa saaxibay Ababakrin wa Cumara. Kadib xabaalihii Baqiic oon kaaba dheereen ayaad dana ziyaaran. Waxaad ziyaaran kartaa muxuuha shuhadaa Uxud, xabaalihii Uxud ee saxaabadii ku xabaallaa ee 70-ka ahaa ee ku shahiiday. Masjidu Quba ayaa isagana la ziyaaran karaa oo ay fiican tahay adoo weyse qaba inaad tagto, sidii nabiga ajirka uu sheegay, cadlu cumra, cumro ajirkeed baa lagu helaa buu rasuulka alayh salam, xadiidkii Nasaa'iga iyo ku sugnaa Ibni Maajah. Marka ajirkaa iyo hawaabkaasaa laga helaa, ajirkaasa hawaabkaasa laga helaa. Meelaha way meelaha ziyaaradooda ay mashruuca tahay, sunnada tahay. Wixii kale haddaad taariikh u siyaaranayso waa gaar, laakiin ajir iyo sunna midna ma aha Masjidu Qiblatayn iyo masaajidu Sabca kuwa la dhihi jiray iyo muxuu aha meelahaas ayaga Mabraku Naaqa meel ay dhahaan iyo waxyaalaha jirjira. Marka dadka qaarkood ee tagaasida wata ee dadka ee muslimiinta ee iska shawqa iyo hilowga Madiina jeceelkeeda iyo maxabadii nabiga u qaba, qaarkood baa mindi raacinood waxay leeyihiin ingici mehebel mehebel, markaasay waxay ku buuxsanayaan. Waa dhacdaa mararka qaar. Dayib, marka arrimahaas iska ogaado.
Meelaha la ziyaarta waa intaa waaye, intaa weeyaan. Qala xaddathana Abu Jacfar Axmed bnu Maniicin qala xaddathana Ismaaciil bn Ibraahim xadathana Ayuub can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana yazuuru Quba raakiban wamaashiyan. Nabiga wuu ziyaarin jiray Quba meesha la yihahdo masaajid ku yaallo, isagoo lugayn mararka qaar iyo asagoo wax saaran intaba waa tegey sala allah aleh wasalam. Xoogow bay ka dheer tahay masaajidka nabiga, ka yar fog tahay. Waxaddathana Abubakr bin Abi Shayba qala xaddathana Cabdullahi bnu Numayr wa Abu Usaama can Cubaydillahi xaw xaddathana Maxamed bin Cabdillahi bni Numayr xadathana abi xadathana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumara qaala kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yaatii masjida Quba buu tegi jiray raakiban, asagoo mararka qaar saaran gaadiid, wamaashiyan, asagoo lugayn, fayusallii fiihi rakcatayn. Markuu tago laba ragcadood buu ku tukan jiray. Qaala Abu Bakr fii riwaayati qaala ibnu Numayr fayusallii fiihi rakcatayn. Qofkii isagoo weyse qaba tagaa oo laba ragcadood ku tukada, qof cumraystay ajirkiis buu leeyahay. Qaala waxadathana Moxamed bn Muhanna qala xadathana Yaxya xadathana Cubaydullahi qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yaأtii Quba buu tegi jiray raakiban, asagoo wax saaran marar, wamaashiyan, asagoo lugeynay. Waxadathana Abu Macan Iraqaashi Zayd bnu Yaziid Athaqafi basriyun iqa qala xadathana Khaalid can ibn Xaari can ibn Cajlaan Maxamed bn Cajlaan Almadani can Naafic mawla bni Cumar Almadani asaguna can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar can inabiyi sala allah alay slam bimili xadiidi Yaxya Alqadaan oo kale ayuu sheegay. Mutaabacaad baa la yihahdaa, u fiirso. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, ya'tii Qubaa buu tegi jiray raakiban wamaashiya, asagoo wax saaran iyo asagoo lugayn intaba waa tegi jiray nabiga alayh salaam. Markuu masjidkiisa ka khudbeeyo jumcada yuu sabtina wuxuu tegi jiray masjidu Quba si ay waxyaalaha markaa ay u baahan yihiin iyo wixii kala bixina iyo wixii aqoon iyo wixii fataawo ah uu nabiga calayh salaam ugu faa'iideeyo. Waxadaana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr qaala ibnu Ayuub wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar akhbaranii Cabdullah bnu Diinaar annahu samica Cabdullah bn Cumar yaquul kaana rasuulu llahi sala allah alay slam ya'tii Quba raakiba wamaashiya. Waxadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillahi bni Diinaar ana bna Cumara kaana ya'tii Quba. Cabdullaahi bnu Cumar asaguna nabigu ku dayanaya sala allah alay wasalam, in lagu dayda nabigaa laisfaray kula sabtin, sabti kasta. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan arkay oo yaatihi tagaya kula sabtin, sabti kasta. Qaala waxadaanaahu ibnu Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam kaana yaati Qubaa buu tegi jiray, yacni kula sabtin, usbuuc walba, toddobaad walba maalinta sabtida, kaana yaatihi raakiban, asagoo wax saaran, wamaashiyan, iyo asagoo oo lugaynaya. Marka safarra ma ahe, waa u dhowdahay magaalada Madiina duleedkeedii cawaalideedu ahayd. Haddana magaalada Madiina waaba way isgaadheen. Qaala ibnu Diinaar wa kaana ibnu Cumar yafcaluhu, saasuu yeeli jiray. Waxadaanii Cabdullahi ibnu Haashim xadana Wakiic can Sufyaan can ibni Diinaar bihada isnaad walam yadkur kula sabtin, ma sheegin. Wallahu aclam wbillahi towfiiq, sala allah wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.